Laan dheero banaanka degay.
Salaamu calaykum.
Jah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican may maqlaysaa?
Si fiican oo fasiixa kuu maqlaa ina hooya, soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa adiga asxaabtaada iyo intii la daawanaysa.
Tusbaxa tusbixiisa kalaa wata anigana.
Ha, shiikhad baa tahay ugu jeeda. De maanta dhan sootaan salaadii duhurkii, tii casarka, intaba waa isu sugayna, soo maaha?
Ahey, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Salaada casirka waxaa noola gaar 8 saaci bar iisugaa ku dhehe.
Waa soo waa soo
Tii maqribkii hadda soo dhow. Bismillaahi, barnaamijka bilaabaa, shaashada inoo garaaca qaraabayaha. I think agtaada qofi qaca ka yeerayso.
Okay, haye, tusbaxa waaye iyo baabuurkan ku dhex jiro waaye. Ah, okay.
Ha, okay, hadda okay.
Aniga miyaa hadda okay soo maaha?
Hadda okay baa tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما هدك وضحى إسكال الله سبحانه وتعالى عافماتك النسي، عمر nasiiye, cibaadada suuba nasiiye, saacad walba iyo sokon walba iyo daqiiqad walba anagoo nooloo caafimaad qabna halkaan iskugu imaanay. Mahadaas Allahu subxaana watacaala bay u leedahay. Aleh mahad labaad waalidka dhalay aniga Daahir Calas, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin inta i daawanaysa, inta YouTube-kayga ku xiran, dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you taageeradiina, sadaqadiina, kaalmadiina, ducadiina, wax kale la siisaninba adduunka. Thank you ducadiina. Maanta waxaan wareysanaynaa aabbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Wax badan waa maqasheen. Ani nin iyo naag waa ii siman yihiin, horyaa in kuga sheegay. Dulmi unbaa necbaha aniga. Ani I don't care if you're a woman. Naagihiin aniga ii imaanaya hana waa naag ha idiin hiilisa. No, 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 no. Aniga qabriga labada mitir cidi lala galaysa ma jirto. Aniga nin iyo naag Soomaaliyeed qof aan maanta kale jeclahay aan dhahay qofkaasaaba oo dan iga soo geli waaba nimankaba amba shukaansana amba guursana nolol la qaybsanaa. Ma fahanteen? Naagihiinana anigu dulmiga iyo gardarrada kugu hiilin maayo. Haddaa wax dulmisaanayaa weyla, haddaa idinkana lidin dulmi waa idin hiilin. That's how it works. Ahay. Soo dhawaaw, magacaaga ii sheeg inaadeen.
Waa dhowahay hana, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Cumar Cali.
Nuur Cumar Cali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaaw. Waa isoo wacday, waxaad tidhaahday gabar baa iga maqan. Su-aasha aan ku su-aalayo waxaa waaye, adiga qof Soomaali baa tahay, Soomaaliya intay ka timaaday? Muqdisho, reer Muqdisho maa tahay?
Muqdishona waa ahaa, laakiin waxaan ku dhashay aniga Garowe.
Garow waa ku dhalatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin reer Muqdisho marka dambe noqoteen. Okay, gabadhan ilmaha kuu dhashay intay isku barateen? Sanadkeen isbarateen?
Okay, aniga 1991kii baan waxaan soo galay, aan ka soo baxay Soomaaliya. Aniga dagaalada ma joogin. Waxaan imi Sacuudiga, waa ka soo tagay Sacuudigana laga soo qaaday, waxaanu nimi Libya 1992gii.
Libya 1992, haye.
Libya, ha, Tripoli.
Haye.
Ayaan soo galay anigoo socdo keligeeya. Gabadhaana mar dambe waxay imaatay 1995kii bay soo gashay ayadana.
Okay, haye.
Allahu mustacaan. Gabadha gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Waa annaga is-shukaansanay, waa isguursanay. Gabar bay wadatay gabadha.
Maasha Allah, haye. Adi marka meesha mashaqaa u joogtay mise leen baa sugaysay? Maxaa qabanaysa, ka qabanaysa Libiya waagaas?
Anigu waa soo galay Libiya annagoo Sacuudiga joogna, dadkii soo ka soo baxay Soomaaliya aan ahaa waqtigaas 90gii dagaaladii ka hor. Sacuudiga kadibna dadkii Sacuudigii way raafeeyeen, dadka way raafeeyeen. Marka waxay noo sameeyeen, waxay yidhaahdeen dadka ma celin karno, Soomaaliya kuma celin karno. Marka waxaan inii haynaa baasaboorre noo sameeyeen. Waxay yidhaahdeen Libiya iyo Suuriya, labadaas wadan baan inii kala qaadaynaa.
Haye.
Marka anugu marka Libiyan doortay, Libiya saan oo kusoo qaaday annagoo 300 ah.
300 oo qoys oo Soomaali, dad Soomaaliyeed ah.
Dad Soomaaliyada ah, dumar baan ugu jiray xataa. Dumarka markaa lama ogolayn, laakiin dadka Soomaalida waa laisku qorqoray, macnaha waa is family baan nahay oo ama waa isqabnaa, bal waraaqaa laisku qortay, saasaa lagu soo saaray, maxaan kusoo saaray qof nin walba gabar buu ka soo saaray meesha, macnaha waa la is caawiyey.
Haye.
Sidii baan ku imi Libiya. Aniga marka Libiyan doortay, Gabadhiina saasay igu soo raacday, meeshaan wada nimi. Gabadhii markaan dee Libyaan wada keenay, diyaarad bana bay naga soo bixiyeen, na soo siiyeen, baasboorro noo sameeyeen. Annagoo halkaasaan kasoo degnay. Meesha Khadaafi baa na soo dhaweeyey. Khadaafi ma ogola qaxootiya waxaa, laakiin Soomaalida wuu ogolaaday. Kadibna saasuu nagu ogolaaday. Wuxuu dhahay United Nations kula hadlay, wuxuu ku yidhi dadkan Soomaalida waa ogolahay, isagu ma saxiixin qaxootiya waxaa inu qaabilo. Marka wuuna shiriyey, meel buu nagula hadlayaa in keenay xaggee ka timaadeen, dad badan baan ahayn mogta. Waxaan ku niri halkaasaan halka soo tarxiilaan ku niri. Marka waa wuuna soo dhaweeyey, deegaan wuxuu guri buuna siiyey aad u weyn oo ilaa afar dabaqa. Meeshuuna dejiyey. Qoladii United Nationkana uu la hadlay, wuxuu yidhi dadkan ma dhoofin kartaan, laakiin waddankan way deganaan karaan, waxaad ku siin kartaan oo ku siin kartaan deegaan iyo caafimaad iyo wuxuu iyo xoogaa lacagay noo qoray. Meeshaan waxaan iska ahayn qaxooti mogta. Kadibna shaqaan iska doontay aniga. Dadkii intii shaqaysan kartana shaqa iska doonatay, intii iska joogi karta oo meelahooga iyo inta tagtagi karta oo taariibi karta la kala noqday mogta.
Nacam.
Marka anigu dee au nin iska shaqaan ba anigu rabay. Anigu Yurubba ma jeclay, ma raadinayn iyo reer galbeedka ma rabay, waa iska shaqaysanayay, nin professional baan iska ahaa oo wax iska aqoon baan iska lahaa. Marka waa iska shaqaystay, sharaa'ig baan galay, shirkad iyo waxaasaan iska baan u shaqaynayay. Kadib gabadhan saasaan isku baranay.
Kow.
Gabadhii adiga alxamdulilah, adigu gabar bay ii dhashay.
Haye. Dadka waxay ku leeyihiin codkaaga lama maqlo, anigaa gaabiisu ana inta ka dheeraynaye. Haye.
Marka gabadhii alxamdulilah adig gabar bay ii dhashay. Alcamuum dee waa iska calaf weeye, ma garatay, waa kala tagnay.
Haye.
Markaan kala tagnay dee calaa kulli xaal gabadhii
Mimi soo dhow kaasi.
Ayadoo yar bay oo hal sano jirta ayay bay ii keentay. Aniga markaa reer kale ma lahayn, anna waa shaqaynayey. Gabadhii way igu keentay, gurigay igu keentay. Anigu marka nin saaxiibaan nahay baa reer lahaa markaas oon meel ka wada shaqaynay shirkad. Wiilkii baan gabadhii baan u dhiibtoon ilma lahayn, gabadhii baa ii haysay. 3 asbuuc markay ii haysay bay ka daba timi, haddana way ka qaadatay.
Haye.
Anna de waa gabar iyo hooyadeeda farahan ka qaaday, iska daa baan ku yiri, anna dhibaato kuma samayn. Alxamdulilah gabadhii saasay maaragtay aan ku wada joognay. Gabadhii nin kaley guursatay oo aan aad isu naqaano oo aan isagana meel wada joognay.
Haye.
Maasha Allah, wax dhibaataa ma lahayn. Waa sidii baan anigu nagu warhayay, waa isla joognay, waa wada joognay. Kadib bay baxeen iyadii ninkii iyo labadii gabdhood, waxay tageen Qaahira.
Okay, adigaa Libiya adaa kusoo haray marka.
Ani waa ku haray, ma rabin ba inaan dhoofo. Anigu waa shaqaan haystay, nin shaqaysanayaan ahaa, waa iska joogay, dhibaato mal. Marka Qaahiray tageen, Qaahira waa kula xiriiray. Halka Qaahiray iga bilaabay, marka iga bilowday in ay ilmihii ilayla xiriirsiin waayo, waa diiday. Waa telefoon kastaan u diray, dad aan garanayna wada joogeen, ay wada joogeen ayaa ogolaatay.
Qof ahay laba Xer isu hal qof ahay, laba qof iskama dhigi kara sheekadiina. Ani in ka gur idinkana shaashada aad shaqo ku lahaataan, ballanteena saas waay. Haye, raali noqo.
Dhib male. Waa la qaaday, Australia loo qaaday. Aniga markaa waa iska sii joogay, aniga waddankaygaan joogay tartiib. Muddo kadib waa guursaday aniga marka. Allah
Meelka intee loo qaaday? Australia aadeen?
Australia, ha.
Haye.
Aniga reer kalaan yeeshay iyo ilmo caruur kaleeta ayaan meeshii aan ku helay, maaragtay, calaf kale isku yeelanay, qof gabar kaleeto. Gabadhii aniga waxaa jiray faamilo oo aanu isla deganayn oo sukaya yaqaanay, ilaa aniga baa lala qaaday oo lala geeyey Australia oo is yaqaana oo anigana i yaqaano, oon weliba reer aan guri wada deganayn oo isla deganayn baa xagga loo qaaday. Oo aan la xiriir baan la xiriiray. Markii ayagii aan raadiyey oo teleefonkii aan helo la isiiyeba, markaan teleefon u garaacaba teleefonka waa lagu din, teleefonka noo daama, maadaa nala leh, noo daa teleefonka. Annagu block bay iga saartaa meel walba. Markaan la hadlaba teleefonka waa lagu damiyaa, waa la ii teleefonka xataa waa la bedelaa.
Haye.
Okay, aniga haddii muddaa ka soo wareegatay, markii nin Aniga markii dambe labada kun iyo may 2000 may 21-kii.
Haye.
Cabdiqaasim. Markii la dooranayay ayaan aniga waxaan ku wareegay, waxaan shaqo ka helay oo aan u wareegay safaaradda Soomaaliya.
Haye, commentka anigu gacmihii halkaas haye la qofaa xirtay shaashadda inaa garaacdiin rabo. Haye.
Marka safaaraddan ka shaqaynayay sida baan 2000 iyo markay ahayd baan ka barigay Cabdiqaasim, alxamdulilah, halkaasaan shaqadii halkaa ka bilaabay, safaaraddan ka shaqaynayay muddaan intii ilaa laga gaarayay 2008-dii waxaan joogay aniga Libya.
Safaaradda u shaqaynaysa Soomaaliya.
Cabdiqaasim markii la doortay baankaasaan u wareegaan.
Okay, marka ma waxaa ka ahayd consult, ma waxaa ka ahayd shaqaale caadi?
Waxaan ka ahaa aniga, waxaan safiirka ayaan la shaqaynayay, waxaan u ahaa dabatisaal bay driver labadaba u ahaa. Dabatisaal waxaa la yidhaahdaa ninka qaabilsan waraaqaha iyo boostooyinka iyo waxaas qaabilsan.
Administrationka.
Administration qaybta oo gegeeya ama keena, safiirkana ku qoran oo gaariga uu wadana waa ahaa, safiir baan u ahaa.
Haye.
Allah u naxariisto, waa dhintay.
Aamiin, Allah.
Ilka Dahab, Ilka Dahab baa la dhihi jiray, doctor buu ahaa, Ilka Dahab la dhihi jiray. Allahu mustacaan. Meeshii waxaa ka dhacay xoogaa wuu isbedelay waddanka. Aniga dhowr iyo toban sanaan joogay, dagaala iyo Qadaafi iyo waa tii dowladdii iyo balaayo isku kaceen, nimankii isqabsadeen, reer Qadaafi iyo reer Libiya waa tii isku kaceen.
Haye.
Marka aniga ilmahaygii, ilmaha insha Allah, ilmaha Ilaahay gabadhi kale iga siiyey, waa ilmihii waa soo dhoofiyey. Meesha xaaladdu waa iska soo xumaatay, waa soo baxeen ilmahaygii. Anigana kadib baan kasoo daba baxay, adigu 6 months, after 6 months baa anigana kasoo daba baxay. Waxaan soo galay Yurub. Yurub baan isugu nimay ciyaalkaygii 2008-dii baan soo galay aniga halkan, aniga carruurteyda. Hawshii ma joojin, waa waday haddana taleefanadii, xiriirkii gabadhii waa raadiyey. Haddana meeshii baan kasii waday taleefanadii inaan waco, taleefanadooda aan helo, haddana dib u helo. Ninkii taleefankiisa aan helo, yarkii gabadha qabay oo aan isnaqaano, dee si caadi isu naqaano oo aan si caadi baan isu naqaanaa oo ninaan isnaqaano weyo, meel wada joogi jiray mogta. Waa la xiriiray, wuu ila xiriirsiiyey, wuu igu dhiibay taleefankii, waa cayday, adigu hadallo xun bay tiri, waa igu demisay, nadaa bay tiri, taasaan soo wicin mar dambe kuma taleefanka noo daa. Okay, aniga ma dayin, haddana waa raadiyey, waa raadiyey. Gabadhii way kortay, qof xoogaa waxay noqotay geed ah moogtahay oo aad maaragtay wax fahmaysa, laakiin inaan wada hadallo waa la iga ilaaliyey. Asaga waa gaar baan ula hadlay, ayadana ayada ma doonaysaba inay la hadasho, laakiin asagaan gaar ula hadlay dhowr jeer. Wuxuu igu yiri gabadhaada way joogtaa, waxbay barataa, way fiican tahay, dhib ma leh, waana ogahay, waana iskiin barayaa, waxaan rajaynayaa inay kuu timaado, xataa inaan kuu keeno. 2000 iyo waxay ahayd, haddii aanan been sheegay, 2010-kii mi mise 11-kii, anoo Libya, anoo jooga Swiiska.
Haye. Thank you.
Okay baan ku iri, waa mahadsantahan ku iri, waa yahay. Ninkii markii arrinta aan ka sugaayey waa iskoolada marka la xira ayaa fasax ayaan kuu keenayaa bay ahayd. Arrintii waa sugay, waa yahay aan ku iri, waa mahadsan tahay. Waqti dambe haddana la hadlay, waxaan ku yiri waa ku sugaya walaal, maxaa dhacay Faysal? Marka wuxuu igu yiri niyahow, arrintii aniga waxbaa ka qaban kari waaye, gabadhii arrinteeda niyo ma soconayso, aniga hooyadeed baa diiday, marka adiga ayadayna ka dhexaysaa, aniga hawshan ma geli karo, waxbana kama qaban karo, raalliga ahow. Wax macquula maahan ku iri. Waayahee gabadhii adigu ma iskeen bartid oo si gaara, maadaama haddiise hooyadeed aadan ka dhaadhicin karin oo hooyada aad fahmi weyday, ayadii gabadhii waa qof weyne, ma aad adigu si gaara maaragtay noo xiriirsiisid? Mayuu igu yiri niyo aniga ma gali karo, adigu ma iska daysi buu yiri, carruur baad dhashay, ilmo kalaad leedahay, gabadhan ma iska dhaaftid buu igu yiri.
Waxba beena ma sheegaya, anigu runtaan ka hadlaya, Ilaahay baan ka baqaya. Waa hadalku igu yiri weye. Markaasa waxaan ku yiri, nina ilmihiisa ma daaye eh, hadalkaasna ina ay tiraahid macnaha kaama mudnayn. Wanaag baa naga dhexeeya, dad walaalo oo shaqaanaa nahay, dad weliba deegaan meel ka wada iiba baan nahay, maxaa saa u leedahay? Niyo wuxuu yidhi, niyo dee waxaan ka qaban kara male. Macnaha already ninkan gabadha asaga awood kuma haysto, macnaha waxba kama qaban karo oo tanuu qabo wax kama qaban karo.
Gabadha naagta dhashaa waxay ku samaynaysa, haye.
Haa, ayadaa ka awood badan, wax walba ku samayn, wuxuu samayn karo ma jiro. Macnaha xataa dad asaga oo dad ehel yihiin xataa waa la xiriiray, waxay ugu yidhaahdeen ninkaan waxba kama qaban karo, gabadha ka maaragtay ka awood badan, waxba kama uu qaban karo. Marka waa nin iska saas isfaraha, annagu waxba kama qaban karo yidhaah. Okay, waa ka dacwooday, waa la hadlay gabadha reerkeeda, waa la hadlay oo dad ay macnaha qaraabo yihiin.
Gabadha yay tahay marka? Gabadha ilmaha kuu dhashay Soomaaliya ka tahay?
Gabadha
Haweenbila soo dhownaaba. Yay tahay gabadha ilmaha kuu dhashay Soomaaliya ka tahay? Safiya dumar soo dhowow.
Ogaadeen waay.
Ogaadeen yay ka tahay?
Reer Cabdulle waay, reer Cabdulle.
Ya Cabdulla, maasha Allah. Okay, adiguna Soomaaliya ka tahay?
Aniga waxaan ahay nin Carab aan ahay aniga. Nuur Cumar Cali oo reer Garow, Garow ku dhashay baan ahay, hooyadayna waa Ah.
Carab Saalaxaa tahay? Okay, ninka gabadha naagta, sorry, Gabadha hooyadeed ninka qabayuu yahay?
Warsangeli. Warsangeli Daarood waay.
Okay, horta ninkaas khalad ma lahaye, soco, wad sheekada dhamee, haye.
Okay, waayahay, farahan ka qaaday, waa raadiyey, waa raadiyey, cid walbaan la hadlay, xataa dadkii xagga joogay waa la hadlay aan aqaanay. Cid walba u tagta afkay goosanaysaa. Arrintayga jooga oo Cabdirasaaq baa la yidhaha, degan reer halka Australia uu degan yahay, waa shiikh oo la yaqaano caayir. Marka wuxuu igu yidhi marka hore arrintu wuu ila raadiyey, markii dambe wuxuu igu yidhi, niyo arrintaada waqti bay qaadatay, wax dhici kara maaha, arrintaada waxbaa ka qaldan, waxbuu igu yidhi. Waxba ma qaldanaan ku yidhi sheekhe, Soomaalida saas ka ah.
Haye.
Wax iga qaldan ma jiraane, adigu samee baan ku yidhi. Alcamuum markii dambe waxaan helay wiil baan helay, aad baan u salaamaya halkan, oo tagsiilo ah, oo nin walaalkiisana awood isagana aan isnaqaanay baa walaalkiis taleefonka siiyey oo isku magaalo degan yihiin baan helay. Wiilkii baa wuxuu ii keenay gabadha teleefonkeedii, gabadhii aan dhalay.
Gabadha adiga aa dhashay nambarkeeda lagu keenay?
Ah.
Meeqaa sano kadib markaas?
Waa 11-kii, 2011-kii.
Gabadhaadana sanadkay dhalatay?
96.
Okay, soco, haye. 96, okay, haye.
Okay, waa la hadlay gabadhii, si gaaraan ula hadlay iyadoo guriga joogto. Habeen baan la xiriiray, si fiican baan u wada hadalnay. Waa waxay igu tiri, aniga aabal kale layma sheegin i dhalay, ma garanayana. Aabbahay
Mayadaa ku dhahaysa aabba kale layma sheegin?
Aa, aabbahay waa Faysal bay igu tiri aniga. Ninka uu qabo weye baa magaciisa waxaa la yidhahdaa Faysal. Aniga aabba kale layma sheegin, aabba kalena ma garanayo. Waxaa taariikhdan ugu sheekeeyey, way yareed gabadha markay soo baxaysay, caqli ma lahayn, aqoon saasa ma lahayn, waa qof yar bay ahayd, waa qof sanad iyo 2 sano aan gaarin bay ahayd, oo yar bay ahayd, laakiin way dareensan tahay. Sababtaa loo dareensan tahay waxa weeye, waxaa la joogay oo la deganaa waddanka ay markaa ay wada joogeen, Australia ama iyo Qaahira intaba, in reer annaga ah, dad aniga isu kaa yaqaanay inaan aniga aan dhalay baa jiray oo xusuusin jiray oo u sheegi jiray. Markaan weydiiyeyna ku yiri, way ku og tahay inaa adiga dhashay. Haddana markii aan teleefon kula hadlayay waxay igu tiri, aniga la iima sheegin. I don't know. Marka gabadha aniga waxaa garan waayey macnaha inay tiri waxaa ku dhalay ninkan qaba baa aabbahaya. I don't know inay ku tiri wuu ku tuuray. I don't know inay ku tiri wuu ku dayriyey. I don't know waxa ay ku shubtay, ani ma garan karo hadda, xaqiiqada runta ma sheegi karo, anigu ma ogaan karo, laakiin alcamuum in wax jiraan, something baa jira. Okay, telefonka habeen baan kula hadlay, habeenka ayada waa isku hilownay, macnaha anigana macnaha waa u hiloobay, waa isku ooynay. Subaxdii telefonkii waa xiran yahay, waa block iyo isaga khadka dhan baa laga saaray. Aw tale waa baroobeeyey, telefono kale aan ku baroobeeyey, ma shaqaynayo. Markiiba too sweet, markiiba waa la ogaaday isla markiiba, macnaha arrintii waa la socday, macnaha waa gabar la ilaalinayo oo la kontroolayo. Gabadha ilmo kale ayay u dhashay ninka oo baa jiray oo ka iyada ka yaryar. Laakiin gabadhan Gabadha labaad bay ahayd oo gabar aad u degan bay ahayd.
Iimaan. Haye.
Gabar aad u degan oo aqoon leh oo waxbaratay bay ahayd oo fiican, ay ku kalsoon yihiin reerka dhan, maaragtay, ay ku kalsoon yihiin. Inay ka baqayaan inay magac kale siiyeen, inay gabadhu wax ogaato, inay baqayaan oo arrimaha ay qalad sameeyeen, magac kale iyo qof aan dhalin ay ka dhigeen baa dhici karta. Waxyaalo badan baa dhici kara. Adigo alcamuum, aniga gabadhaydii waqti walba aan raadiyo ma heli karo. Qof dad badan baan u diray, dadkaan u dirana way soo ceyrinaysaa, way canaananaysaa, waa la dagaalaysaa teleefanada. Waxa weeye wax ay yeelaysa male, macnaha waa garan waaya. Ani sida anigu waxaan ku yidhi adduunya waxaan waa adduunyo, aan iscafino, ilmaha naga dhexeeya, aniga dhibaato kuma qoro, adna inaad dhibaato haddii aan qalad galay, dadku waa kala tagaan dee, wax dhibaatana kuma samey, aan iscafino. Aan iscafino.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaada magaceeda ma sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa Xamdi Nuur baa la yidhahdaa, Xamdi Nuur.
Xamdi Nuur baa la lahaa. Okay. Australiana degan tahay?
Australia degantihiin, Bakti, Bakti waa magaalada Bakti.
Ka bilaab marka.
Bakti mataqaan Bakti?
Maxaa tiraa magaalada?
Magaalada waxay ku qoran tahay meeshaan kuu soo diray Facebook, maaragtay, aan kuu soo diray magaalada ku qoran waaye.
Suga, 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 wax yar ii suga.
Macnaha ma in family ay noqoto xataa ma maqashay?
Sug, sug.
Wax yar ii suga, su-aalaha waa ii dambeynaya. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, suga. Perth ay deganta, Perth.
Yes.
Perth waaye, Australia Perth ay ka degan tahay. Thank you very much.
Perth ay
Okay, Ugbaaday, soo dhowo. Waxaa ku weydiinayaa marka, gabadhaada weligeed ma la guursaday?
Waxaa igu maqaala ah aniga gabadhii xiriirkeeda waa layga jaray, waa aniga dhanba, waa gabadha inaan dhalay inaana dhalin I don't know, sababtoo meelaan ku lehay aniga problem bay haysta, hal problem bay haysta walaal. Waxa waaye aniga waddankaan joogo baasboor weyn kama haysto. Baasboor yar baan haysta. Waa tegi lahaa mar hore moogta, anigaaba tegi lahaaba, laakiin gabadhii aniga waxaan maqlay waqti dambe qolo kale oo waxaan ka maqlay Warsangeliya in gabadhii ay nin siiyeen anigoo nool. Macnaha xataa aniga waxay ixtiraami waayeen inaan noolahay, aabeedahay bay ixtiraami waayeen, nin bay siiyeen. Macnaha xaqna uma leh moogta anigoo nool inay qof nin kale siiyaan.
Su-aashaas waxaa fiican culimmada in la weydiiyo. Wadaad baan kusoo saaray, taa aniga kama jawaabi karo. Australia bay joogtaa, xan farashay, Australia bay joogtaa. Okay, su-aashaas anigu kama jawaabi karo. Wadaad culimo Sheekh Mustafa wacay, hadduu noo imaado waa kaasaa. Sug, Sheekh Mustafa, su-aashaas waa ii dambeynaysaa. Sheekh Mustafa gadaal uu wacaya, dhib ma laha.
Aniga in nin la siiyey gabadhii, gabar doctoorada waaye, hadda wax baratay waaye, waa gabar mas-uula. Laakiin aniga waxa waaye problemka jira waxa waaye adduunkan waxaan adduun waaye, berrina waa aakhiro. Macnaha dad waaweyn oo islaam sheeganaya oo hataa gaaladu kuma kacdo, waxay ku kacayaan qof ilmihiisa in la qariyo oo qofkii oo nool oo laga qariyo aan la sheegin. Gabadha dembi bay ka galeen, aniga dembi bay iga galeen. Ilaahay tiisana maaragtay waa qalad bay ku tahay, sababtoo ah qofka lama qariyo moogtahay.
Okay, adiga waxaa joogtaa, waxyar ii sug. Dadka gadaal ka soo galay ee hadda soo buraarugay, ninkan Switzerland uu joogaa, intaasaa idiin sheegayaa. Hooyada magaceed?
Odan Maxamed Kofi baa la yidhahdaa.
Hodan Maxamed Kofi. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Ileen Sugan ku dhameeya.
Waa la garanaya.
Ileen gabadhi waa Ogaadeen, waa Cabdi, waxaa tirahda waa reer Cabdulla, Ogaadeen waa joogaan. Dad Ogaadeen ah intaa raadisa ma tirahday Ogaadeenoo iga soo garbaxa, dhibaatadaas ay haysateen? Yaa u tagta Ogaadeen ah?
Wallaahi waa la hadlay, kuwa jooga xataa xagga waa la hadlay Iyo kuwa inta jooga
Iyo kuwa inta jooga.
Iyada Faamiligeeda ma raadiso?
intaba.
Gabadhan shil markaad guursanaysa adigaa ka doonatay.
Aniga run baa fiican, aniga family ma joogin markaa, waa dalku wada yaacayay, waa dadku, gabadhuna waa dadkaa taariikhdu soo galay eed. Annagu laakiin waxaanu ku nimi diyaarad baan ku nimi. Markii Suudaan iyo xaggaa laga soo galay waa dadka soo qof laakiin family waa joogay Ogaadeena markaa oo sukaya ogaa, markaa xataa aan kala tegayna way joogeen.
Okay, ma adiga ma raadis gabadha hooyadii, aabaheedii, adeeradeedii, walaalaheed ma taqaanaa? Dadka ma ka taqaanaa?
Wallaahi waqtigaas aniga dee runtii waa kala tagnay. Iyadana markii ay waatay soo dhoofeen, ani qax baa lagu jiray, lisma baran markuu si fiican reerkooda aad markaa contactina ma jirin fiican, waqti horey ahayd. Laakiin dad ehel ay ahaayeen iyo kuwa ay isla maaragtay isku reer ahaayeen waa jiraan, waa u sheegay.
Marka
Annaga eedadeen bay ku leeyihiin, annaga eedadeen ma doonayno, maaragtay, waxay sheegaysaa baan noo saxan.
Bay ugu yidhaahdeen, xataa kuwa hadda la jooga ay ugu yidhahdeen.
Meeqaa sanaa isqabteen gabadha? Meeqaa sanaa gurigkooda nooladana isqabteen?
Wallaahi waxaan isqabnay 4 sano, 3 sano malaya.
Marka su-aal baan ku weydiinayaa: gabar xaaskaaga ah ee 4 sano meel wada qabteen oo guri kasoo wada kacayseen, hooyadeed weligeed lama hadlin, aabaheed weligeed lama hadlin, adeerkeed weligeed lama hadlin, tolkeed weligeed lama hadlin?
Ma jirin dee, telefono ma jirin walaal hani markaas teleefanadu ma jirin.
Qaxaa jiray.
Contact qax baa jiray, waa waqti hore waaye, waa 96 waaye. Macnaha teleefon dadku toos u wada xiriiri karo ma jirin oo contact sida hadda hore kale adduunku sidii hore maaha.
Okay, iyada ma kuu sheegtay meesha ka timaada? Iyada ma ogaadeenka Kenya ka imaadaa? Ma ogaadeenka Kismaayo ka imaada?
Waa Dhagax Buur meelaha Dhagax Buur.
Sugaa ku dhameeya, sug inaadar, sug, hadalka aan kala sugno, hadalka aan kala sugno. Gabadhan iyada ma ogaadeenka Kismaayo ka imaadaa, ma ogaadeenka Kenya ka imaadaa, ma ogaadeenka ka imaaday Jigjiga iidanka miya? Ogaadeenkee waaye? Ogaadeen meel buu degaa.
Ayada Wallahi waxay igu tiri aniga reer waxaan ahayba, waxay igu tiri Caabud Waq, ma aqaan reer abtimi isku yihiin, ma aqaan, halkaasay igu tiri aniga halkaasaan ahaa bay igu tiri, ogaadeen kale ka yimi waay.
Okay, marka ree abtigeed xitaa maysan kuu sheegin inay Mareexan yihiin? War ma haysid?
Mareexaan inay yihiin baan filayaa, sababtoo Caabud Waq Waa saas markaas hadda ma xusuusta hadda markii, laakiin reer abtigeed inay iyo kuwa la socdayba macnaha reer Caabud Waq bay ahaayeen.
Waa filaysaa. Okay.
Laakiin waa ogaadeenka halkaa way degan wey.
Okay, wixii horeba kasoo tag. Hadda 3da sano lasoo dhaafay, 4 sano lasoo dhaafay, dad ogaadeen ah ma raadisay oo dad magaalada ilaa Switzerland ogaadeen baa degan, dadki waa la wada degan yahay, Ingiriiska degan yihiin, Soomaaliya degan yihiin, ogaadeen meel bay buuxaan. Ma raadiso, ma tiraahdo aan ku dhameeyo, sug inaadeer, ii sug, sug. Ma raadiso, ma tiraahdo, "War heedha, gabar baa iga maqane, gabadhiinaana iga haysatee, ogaadeenow tolaa la wada yahaye, Garow waa ka timaada, ogaadeen Garow wuu degan yahaye, cuqaashu way ku leeyihiine, culimana way ku leeyihiine"? Ma raadiso, ma tiraahdo hallay caawiyo?
Waa sameeyey. Horta dee Garowe iyo Soomaaliya wax jira hadda macnaha waxba maarata kama qaban karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka xaggaa jooga unbaa wax ka qaban kara. Anigu kuwa aan xataa xagga jooga waa la xiriiray, hadda magaalada wada degan yihiin. Dadka problem baa jira walaal, way soo ceyrinaysaa, waxay leedahay waxaa ka hadlaysaa waxba kama jiraan, ninkan waa qaldan yahay, wax kaley ka sheegaysaa baa. Dabcan dadku nin walba waa ii dayrinayaa markaan aan la xiriiro, connect la sameeyo, contactis niyo halkaas arrintaa gabadha raadiya, ma yeelayaane. Macnaha way kasoo naagtan kama qaban karraa, way yiraahdaan, anagu ma tegi karnaan, wixiina waxba kama garan karno. Waa aniga si kasta waa waxaa weliya, wax kasta waa sameeyey aniga. Horta dee dadku waa bini aadan weeye. Wax kasta hadda maanta waraysiga iga qaadaysid aniga waa wax xaqiiqa waxaan ka hadlayo, berrina war kalaa la keeni doonaa. Adduunka waa aakhira, mogtahay, waa la dhimanayaa. Waxaa dhici karta dadku wax kale u fasiran doonaan, waxay dhihi doonaan ninkaan asaga khayr mas-uula, ninkaan ama waa alkuliste, ninkaan waa khayr Waa xeerun bay dhihi karaan, laakiin I don't know, I don't get, waxba igama quseeyaan aniga.
Waxay ku dhahaan.
Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaan xawilay, inaan raadiyey, inaan anigu hadda xaaliyan anigu adduun kama rabo, xoolo kama rabo, alxamdulilah, nin iska fiican oo hadda iska caafimaad qabaanahay, waa shaqaystaa, waxaan uga baahanahay male. Laakiin just only aab gabadha inaa aabeedahay waa in ay caddaysaa ama aniga kama haraya, aan maca dacweynaya. Hadda intaa waxaan samrayay waa meeqa? 27 sano waa, ma garatay? Inaan aniga aan media maanta ka weydiiyo, aan ka baafiyo oo aan ka sheego waxa qaladkaas waxa ay u kalifay waa ayaga weeye. Aniga sharaf baana ka bixisa ha.
Su-aal baan ku weydiinaya: weliga gabadhaas intaa isqabteen ma isdagaasheen? Colaad ma ka dhaxaysay?
Never, weligay far iskumaana taagin.
Weligaa gabadhaas eri xun maadan dhihin? Weligaa gabadhaas gacan uma qaadin?
Tagitaanka aan kala tagnay Gacan weligay uma qaadin, weligay hadal xun ma dhihin, weligay xumaato kuma samayn. All waxa just waa kala tagnay gabadhan, waa furiinka un, maa wax kale ma jirin, dhex maray ma jiro.
Hadda ogaaw, hadda inaa adeero nin weyn baa tahay, hadalkan tomorrow hadduu kugu soo laabto, aniga halkan shaqanayaa, baaladaa kaa rifanaya aniga tuulkayga 1300 na daawanayso, qolada kaasoo furanayn ayagana.
Waa dhaaranayaa, wallaahi weligay inaana caayin, wallaahi weligay inaana far saarin, inaana waxba ka sheegin weligay. Allahi xataa iska daa dagaal, inaana cay xataa inaana caayin. Aniga ma aqaanin dadka dumarka waa caaya maahay, dadka wax ka sheega ma danta gacanta u qaada maahay. Wax aan iga taban karta wallaahi just waxaa laga dhici karta, dee waxaa dhici karta Furiinka keliya inay iga tabanayn, wax kale ma jiro.
Furiinka keliya.
Maxaa isku furtaa marka laba qof oo isjecelaatay? Maxaa
Masayr, masayr, masayr.
Yaa maseeri jirtay mise adiga?
Ayada.
Maxay ka maseeri jirtay?
Ayadaa masiiris.
May, maxay ka maseeri?
Maxay ka maseeraysaa?
Dee waa dumar soo maaha?
Ha.
Dee dumar soo
Beste marka way masayrtay gabar kale iga masayrtay.
Adimaa naaga kala shukaasan jiray, fiiri aniga hadda.
Gabar kale iga masayrtay dabcan, ha.
Marka wax baa qasatay, adaa wax samayn jirtay, adaa ninka naaga kala
Waxaa ma sameynaa, naa kale lama guursan aniga, ayadaa shakaday.
Ah, macnaha inaad naag
May ma inaad horta ninka gadaashaada ka hadlaa iga aamusku dhanadaan kula hadlayaa.
Adiga aamus. Okay, Allah raali.
Labadiina waa gabar kale oo idin soo saara, labadii ninkaas gadaal ka hadlaya mid kale usoo saara, iga carab dheer.
Bay jooji, waa raali, barda ma hadlaya ninkani.
Haye.
Waa walaalkii, waa nin saaxiibkay oo deganahay magaalada.
Waa la
Wuu ku yaqaana, wuu ku salaamaya, wuu ku salaamaya.
Waa kaa qaadin adeer. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma waxaa waxaysaa marka gabar Soomaaliyeed ayaa iska maseeraysa iyadoo wax la arkin?
Horta dee waa haayo, waa dhici kartaa.
Sidaa ku dhamee warkayga ku dhamaysid. Maxaad qasatay? Nin baa tahay, ma naag baad shukaansatay? Ma naag baad asalaamu calaykum tiraahday? Ma naag baad fiirisay? Ilaa anagu balaaya nagu jirtay dumarkeen, anagu waa maseerayna, waxaa la maseerayna markaa ninka meel ku aragun baan anagu qof iska maseeraa meeshaa ma jirta, anigu waa iska maseera.
Xaq macnaha waa masayrka horta dumarku dee iyo ragba, dumarku masayrkooda waa taqaanaa, run baa fiican, ma fahatay? Wax shaydaan iyo balaa wuxuu sheegayaa masayr. Aniga gaari baan watay, aniga nin iska shaqaysanaya wataan iska ah, gaarigaygii bay anigoo meel iska taagan oo guri xaafad dariska ah jooga bay muraayadda jebisay, dhagax bay kula dhacday. Waa aniga waa ka baxsaday aan saasay ku waa masayr baa, wax kale ma jirin.
Marka markaa ii istaag, waxay dhihi rabtaa shaydaan baa wuxuu tusiyey inay adiga naag wadatid.
Kadibna waxaa
Shaydaanka iyada wax tusiya, anaga waxa noo tusiya wayda nimanaa guriga maalinba noo joogo, naga tago, meel aadee maanta darbihantaa istaaga dhagaxyada qof kale ay daawanaya umada codkayga soo igu soo laabanooyaa.
Maya, qof kale, aniga codka adiga waay, aniga maaha.
Ah, okay, dhib ma laha, dhegayso, aniga mid waa kaa diiday. 100 naaga ay daawanaya, shaydaan annaga intuu nagu soo dego, nimanaana qabo naga baxe, maalinba shaqo naga aadee, intaan baxno shaydaanka intuu nagu soo dego aan ka dhex arka muraayadiisa naag aan dhagaxyeeye, waa kaa diiday taa idhaahdeen.
Maya, adiga qofka aniga meel qurbaan joognaa soo maaha? Dariska guryaha la degan yahay waa la isku degan yahay. Aniga guriga haddaan joogo ama gaarigaygu meel kale yaala, asxaab baan leeyahay aan la joogaa, rag baan isla shaqeynay. Haddii guriga baabuur kale uu yaallo, aniga meeshaan tegayo gabdho gooni oo gaara ma joogaan, waa faamilo waxaan la jooga aniga oo aan wada shaqeyno maaha. Iyo dee shaydaan baa wuxuu sheegi karaa alcamuum haddii xataa masayr ay masayrtay, macnaha aniga waxa ii yimi waa lasoo weeraray markii dambe. Aniga waxaa la yidhi gabadhan maxaa ka qaylisiinaya, waa reerkooda ii yimi. Anigana buuqa nin dhalinyaraa baan ahaa, ma fahanti? Buuqba uma baahniba ani, maxaa buuq keenay gabadhan? Aniga waxba ma samayn, naag lama qabo, ma dilin, ma caayin, waxba kuma samayn.
Laakiin naagaa la sheekay, naagaa u qusli jirtay, naagaa u sheekay, abaay abaay, see tahay abaay, ma fiican tahay? Nin Soomaaliyeed baa aqaana.
Ani Maxbuus horta maxbuus maahay aniga, qof waa la hadli karaa, laakiin de qofku waa inuu leeyahay qiyaas leeyahay. Waxaani wax waqti hore dhacay weeye, laakiin aniga haddaan qoslay iyo haddaan qof la hadlo
Jirka igu kacay raallaqo Soomaaliyeed.
May dhibaato ma leh, laakiin aniga gabadha noo fur bay yidhaahdeen.
Ya.
Gabadheena noo fur. Gabadhii waxay tidhi aniga ninkan waa i dhibaataynayaa, waa kana ma rabo waxbay samaysay reerkooda kuwa waa dadku waa wada jooga soomaa fam. Guriga waxaan ugu imi shaqada markaan ka imi gurigayga 10 nin fadhido aye, maxaa jira? Gabadheenna waa noo fur. Aniga marka waa degdegay, qaladkan qalad baan lahaa, marka aniga madaxa xanuuni doono.
Oo ka fiiri, waraa ku haya, dhegeyso. Nin iyo naag isqabo waa la kala masiira, dhib mala, laakiin wax lay aragtay gabadha nin boqoloobu Ilaahay kaa dhigay. Horta midaa ku sheega, dhegeysan adeer, boqoloobu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay afar uu kuu baneeyey, xaqa u leedahay inaad shukaasatid. Laakiin runta ii sheego, waxaad tidhahdaa hana ani ninaa ahay, afar naag uu Ilaahay ii baneeyey, ragnimadii aad oo Ilaahay kugu baneeyey lahaw bartaasaa kasoo fiirsatay, soo hadashay. Runta ii sheeg, waxaad tidhahdaa inaadeen anigu halaay waa u qusla Caasha daaraa wuu jibiyey, Faaduma maalina nambar ku qortay. Caashaan waa ku dhamay, Caashaa alaab la adeegay, xaaskayga waa igala hadashay, waa diiday, waa iska dhigatira, dadka waa caawinaan dhahay. Daa waxun baa jira haadihi laa masiiratu akhbaar ma jirayso.
Horta hani macnaha runtii aniga kuma dhihi karo hadda, kumana dhahaya aan macnaha inaan been sheega ma raba, ma fahanti? Laakiin de waxaan horta waa calaf, waa la kala tegi karaa. Alcamuum masayrku waa dhici karaa, masayrku waa jiraa, wax aan jirin baa laga masayri karaa, shaydaan baa jira. Alcamuum masayr un baan ku kala tagnay aniga, laakiin gabar kale lama qabin, gabar kale lama sheekaysanan, shuqulna kuma lahayn, waaba isku cusbaynba, soo maaha? Maxaa keenaya meel meeshana waxaa la joogo meel xun, meel naaga lagu kala guursan karo ama naago lagala sheekaysan karo ma ahayn. Nin walba tiisa haystay.
Waxaa jira adinaada, waxaa jira, waxaa hoos ka siyaa jirta sacaad waa ragga Soomaaliyeed.
Maya. Wallahi de maya, hana dee macnaha runtaan ka hadlayna, soo maaha? Way masayr waa jiri masayr Masayr waa jiraa dee masayrkan.
Hadda fiiri, aniga waxay cirka fiiri aniga. Maseer waa jira, laakiin aniga ka maseeray.
Ma dhihi karo.
Aniga ninkayga markaan telefoonkiisa naag codkeeda ka arkay ka maseera. Ninkayga markaan naag ku arkay ka maseera, iska maseeraay.
Telefoonba ma jirin, telefoonba ma jirin ba aniga.
Okay, marka adi adoo Caasho u sheekeynaya, Zahro u sheekeynaya.
Way iguma imaan, wallahi naag iguma imaan, wallahi naag iguma imaan iyo bilaahi naag aan ula sheekeynaya inaysu igu imaan. Waa isla gurigii waay, waa isla gurigii. Hadda Australia la joogtaa gabadha ay reerkan la joogay, Australia la degan yihiin.
Nimayaasha Soomaali waxay iisu naagaha soo qoray ninka daa iyo nimayaasha ha su-aasha ka jawaabin.
Ma i weydii, anaa diyaar ah, wax walba i weydii, hana fasax baa tahay, wax walba i weydii.
Nimayaasha Soomaaliyeed maydkiina jiita idin dhahay tii Hodan ay ka timaado, Hodan labaadaa timaado.
Ah,
Hodan, wallahi it's not easy. Ahe. Dadkiina gabdhaha dhalay Hodan ula bixiyo su-aal xumada jooji dhaha hansar.
Ay, tanna Tanna waa Hodan dee, waa Hodan kale wey.
Ah, waa Hodan. Hodan it's not easy, waraa ku haya.
It's not easy ah. Waa ma waa dhici kartaa inaa wareysata iyadana, macnaha khilaafka waa dhow waad ogaan doontaa dabcan, ayadana waa wareysan doontaa.
Inaad erato waxaa tiri inaa xanaaqeeda kafta badan kowna kafta kale waa furaya in la kafta waa wax dhaafsan.
Iyadana waa furan tahay, adana diyaar diyaar. Aniga anaa ku soo doontay hani, aniga anaa kuu imi, anaa ku yiri i wareyso, anaa ku yiri arrinta inaan kaaga sheekoy, anaa kaa codsaday.
Okay.
Cid wax dembi aad ku leedahay male.
Waa diiday hooyaday baa soo wacaysa, hooyaday soo wacaysa.
Haye.
Boqoradii.
Waay, waa maamo waay, khasab waay ha.
Okay.
Adiga Hooyadaa waa ku nool, maasha Allah, hooyadaa waa nooshahay, maasha Allah.
Warka kooban.
Ilaahay ha jannaha geeyo, Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad caafimaad Allah siiyo.
Amiin. Aamiin.
Hooyada waa dhimatay, aabahayna waa dhintay.
Aamiin. Hooyooyinka dhintay Allah u naxariisto. Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaa tira gabadhayda ninaa lagu daray.
Wallaahi haa, adduunkii waa 2025-kaa lagu jiraa ilaa haddeer, waa intaas waa sugaynay gabadhaadi goormay kula
Sug sug sug, su-aal baan ku weydiinaya marka. Ma wax caddayn baa haysa mise wax waa la yiray la dhahay bes?
Aniga caddayn ma hayo, laakiin waa la yiri waay, waa khabaarta isoo gaartay. Aniga caddayn haddaan haysto wax walba waa sheegi lahaa, soo maha? Laakiin arrinta isoo gaartay weliba waqti hore ay ahayd, hadda sanadii 2 sano ka hor bay ahayd marka laigu yiri gabadhaadii nin baa la siiyey, waa guurba oo reerkii way ka tagtay oo guri kale u wareegtay oo reerka dhan baa iyada maamulaysa.
Yaa ku dhahay Marka inside information yaa ka helaysaa? Ma hooyadaa ka helaysaa, ma aabbaha ka helaysaa soo korsaday?
Waxaan ka helay reerka hooyadan ka helay, kuwa ah qaraaba yihiin.
Ah, okay. Adiga weligaa Australia ma tagtay?
May, haddaan tegi lahaa waa ugu tegi lahaa, soo maha? Waa xawilay, waa raadiyey, wallahi dee kama helin fiisa dacwa in meel ma raadin. Runtii waa fiican tahay, laakiin baasboor baan sugayay, baasboorkiina weli macnaha waa meeshan waa iska dhib badan tahay, waa baasboorradeedu adag yihiin. Fiisana ma helin lahaa.
Okay, dadku waxay soo qoreen ninkaa hadda ka hor airportka Australia ma laguu qabta adiga?
Aniga ma ahayn, mid kale ahaa, waa ka arkay nafsiga, waa isku egnahay kii diblomaasigaa, soo maaha? Waa isku egnay, aniga ma ahayn. Aniga Yurubtan baa meelahaas iyo waa tagaa, laakiin Africa iyo Australia meel ma tagin.
Okay. Adiga hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadhaada inaa heshid. Way isku egyihiin, waa bilo aadamku waa la isku ekaan kara Soomaaliyey. Naftiisaa jeera kuma. Okay, adiga
War gabadha dee maxaa gabadheyda ani maaha midda sawirkeeda aniga gabadheyda sawirkeeda xataa ma arag bano. Gabadheyda ayadoo yar baa igu dambeysay, xataa indhaha ma saarin sawirkeeda. Aniga gabadheyda inaan aniga aabbaa nahay, Intaan noolahay inaan bal gabadhiis aragno, soomaa isbaranno oo aabbe iyo gabadhi, wiil iyo gabadhiis inaan noqonaan rabaa aan barto. Ani carruur kalaan dhalay, soo maaha? Carruurtayda kaleeto iyo gabadheyda waxa weeye inay isbartaan baa muhiim ah. Aniga wax kale ma raadinayo. Waxa weeye dembi baa la iga galay, dembi ay iga galeen macnaha aniga gabadhaas aan kala tagnay iyo ninka qaba dembi bay iga galeen. Dembi iga galeen waxa weeye ani ilmahaygii bay iga qariyeen, ilmahaygii bay si sheegin aan dhalay, gabadhaydii contacti ilama samayn. Hadda maani maxaan ku haystaa? Waxba kama haystaa. Anu adduunka ma rabo inaan dacweeyo, xataa ma rabo, laakiin waxay u kalifeen heer waxay gaarsiiyeen macnaha aan halkan soo istaago. Aniga ma doonayn inaan halkan soo istaago. Waxay u kalifay waa ayaga weye. Way ila soo hadli waaye, way i xiriir siin waayeen, teleefonadeeda waa hayaan, way ogyihiin. Anigu waa raadiyey, waa ka daba tegey, waa i diideen, waa diiday, soo maha? Waa la xiriir baan la sameeyey. Marka inaan waxa igu kalifay maanta aan kuugu imi oo aan kuu soo qoray messageka aan kuugu imi waxa weeye inaad meel dheer gaarsiisid. Waa inay maqlaan codkayga, waa inay aniga iga soo garbaxaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan xataa aniga DN xataa diyaar baan u ahay. Waxaan markhaanti baan haystaa oo inaan aniga aan dhalay gabadhaydii, inaana gabadha xumaato aana ku sameyn markhaanti baan u haystaa. Wax walba anigu markhaanti baan u haystaa, anaa diyaar la ah. Laakiin maaha waqti laysdhaca lama joogo, waqti oo laysdafiro lama joogo, qof dembi in layska galo oo ilmaha laga galo lama joogo. Waqtigan waa dhammaaday. Ani meel sharcilaan joogaa, ayaguna meel sharcilay joogaan. Dembiga haddii ay igu sii adkeeyaan oo arrinta ay sii socoto, aniga waa dacwoonayaa. Run baa fiican, ma fahantay? Halkanna waa ka dacweynaya aniga. Ayagaa dhibaata uga imaanaysa wallahi. Meeshay ka qaxayaan. Gabadhaa way qariyeen inaan dhalayna, way qariyeen inaan aabbo kale ka dhigay, ka dhugtay oo nin kale uga dhigtay. Waa qalad weyn wey waxay samaynayso, ma garatay? Marka haddii ay ammaan iyo sharaf iyo wanaag ay rabaan, waxa weeye gabadheeda hayla soo xiriirsiiyaan. Aniga gabadheeda hay dhahdaan kuma raba aniga. Ayadoo ha tiraahdo gabadhan nin aabbaha uu ku tuuray, aniga halay waraysto. Anigana waa codkayga gabadheedu inuu xataa gaaraan rabaa. Waa qof weyn wey hadda maanta inay ilmo leedahay, anigu awoowanahay, ma fahanti? Waxaa la rabaa inay ogaato hooyadeed waxay ku tiri iyo anigu waxa aan qabo inay ogaato waay. Iyadana waa aniga waraysato waay. Waa in ummadda Soomaaliyeed ogaadaan inaan qalad aniga aan leeyahay iyo inaanan lahayn, waa in la ogaado weeye. Waxaan baafinayaa waxa weeye gabadha aniga coodada oo la bixiyo, xataa nin la siiyey. Waqti way gaadhay, waqtigii ay reer yeelan lahayd way gaadhay, way noqotay. Waa 90% waxaan ku kalsoonay in hadda nin qabo, anigana aan warhayn, aan loo sheegin xataa ninka qaba. Marka wax bini'aadanimo maaha, wax islaamnimo maaha, wax sharciyana maaha wax ay ku dhaqmayaan. Ma waxaan joognaa annaga xaggaan joognaa? Adduunkaan joognaa maanta muxuu yahay? Waxay intaas ka badan, intaa ka badan see loo samri karaa? Aniga waa ogahay inay soo koriyeen, inuu aabbaheeda labaad yahay waa ogahay, waa u ixtiraafsanahay. Laakiin waxaa qaldan oo qalada aan tirsanaya waxa weeye aniga waayo aabbaheed inaan gabadha ahay loo sheegi waaye. Maxay iyadu u sheegi laadahay? Asaga naftigiisu mas-uul buu ka yahay reerkani, waayo asarintan wax uga qaban waaye asaga. Hadhihin macnaha asaga naftigiisu dembi male, waa leeyahay. Wuxuu dembi ku leeyahay gabadha oo ilmaha u dhashay iyo gabadhan uu soo koriyey inaan anigu dhalay wuu ogyahay. Nin loo sheegaya maaha, waa nin yaqaano weye. Ayadoo nool buu oo aan dhalo bannaanka joogto ayuu guursaday. Waayo marka asaguna nafta uu see u nool yahay asaga, see u yahay, macnaha damiirkiisu see u siiya asaga inaan maaragtay aniga gabadheeda aan is aqoon weyno. Ani ma samayn lahayn waxa uu sameeyey. Waa dulli weye, waa qalad weye, waa dullinimo weye waxaas. Marka aniga run baa fiican, wax allaale wixii loo baahan yahay diyaar aniga alla ah. Haddii gaaray kula soo xiriirayaan ama ila soo xiriirayaan, waa diyaar baanay, iga garbaxayaan. Haddii dacwad ay noqotona diyaar baanahay. Haddii adiga aad arrintan la wareegeysid oo arrintan aad meel saaraysid, hana adigana waxa weeye dadka u doodaa tahay dadka la dulmiyo. Runtii anigu wax badan baan ku daawaday. Waa inaad arrintan aniga haddaan dulmanahay iyo haddii qof kala dulman yahay waa inaad soo kala saarto. Soomaalina waana maqlaysaa, ma fahanti? Aniga waxaan tirsanayaa in qalad la iga galay, gabadhaydii ay afduub ay kula joogto halkaasoo iga qariyeen. Waxa weeye qofna dhiiggiisa ma daaya mugta, ma tuura mugta iyo wixiisa. Aniga waa gabadhaan dhalay weye, waa ilmahayga weye, ma garatay? In intaa maaragtay iga maqnaato intaa naag hadda dhowr iyo 20 jir ah oo anigana nin 60 jir aan ahay maanta, waa weynaaday, soo maha? Waqti intaan noolahay waxaan u baahanahay haddii Ilaahay yidhaaho inaan hadlo. Waa hadlayaa maanta, waa hadlayaa, fariinteyda way gaaraysaa, meel kastana way gaaraysaa. Anigu waa xawile dhowr jeer, waqti hore ayaan kula soo xiriiray.
Xataa maxkamadan Daahir Calasow waa raadiyey inaan ayadana la xiriiro. Daahir contacti ma leh, meelo lagala xiriiro male, waa adag tahay inaan live soo galo. Oo aduu sanad ka hor baan intaan xawilaya arrintan, ma fahanti? Marka codkayga dheer meel dheer inuu gaaro ayaa rabaa.
Sheekh Madar, waa kuu jeedaa, maykan wataa maanta, waana ku salaamayaa, soo dhawow. Markuu hadda soo raadinaya.
Haa, waxaan usoo raadinayaa ma oga, horaan u sheegay. Waxaan dadkan waa kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa berrita. Dadkan waxaa la leeyahay maxaa hadda loo raadinaya? Waxaa hadda loo raadinayaa intaa markay dhalatay ilaa hadda waa raadinayay, ilaa iyo intaan Liibi joogo waa raadinayay. Intaa haddii ayaga ay diideen reerkii oo contactigii ay diideen, gabadhii ii diideen, anugu maxaan sameeyaa? Waayahe, Soomaalida waxaan la yaabanahay hadduu soo raadinayaa bay ku leeyihin.
Ha ka jawaaba dadka, looma jawaabo dee, muhiim ma aha.
Ah, la yaabanahay.
Aabbaa tahay, waa ku dareemaynaa wallahi, aabbo wanaagsan baa tahay. Sheekh Mustafa, Sheekh Madaraa soo koray. Sheekh Madar, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هنا aad baan kuu salaamayaa أولا وبداية.
Markaa
Waxaan kaloo salaamayaa walaalka saaran, waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha iyo dadka muslimiinta ah. Ilaahayna barakeeyo tabaaraka watacaala. Kulley adaa ii faahfaahin doona oo dad baa igu soo sheergareeyey oo waxaan leeyahay maanta howlahan lagu sheergaraynayo adduunkan ma aroos baa meesha ka jira oo wax le
Soo furay hadda baan raadis ahay sheekho, maxaa lay aroosaa ama lay soo furay?
Waxaan idhi aroos iyo adduunkan lagu yaa dadkan wax soo sheergaraynayo, talow maxaa socda?
Raadis maata sheekho, sable ba raadinaysaa, brisle iimaanka laadahaybe.
Marka hawshaasaa la iisoo sheergareeyey, kolley adinkaa ii faahfaahin doona, laakiin aad baan idin salaamayaa.
Waa ku
Allah ini barakeeyo. Maanta waa ducaynaynaa inta yaroon ku jiro bisha Shacbaan oo lagu jiro, bilo khayr badan baa lagu jiraa. Runtii dadku ma fahansanaa, intaasna xoogaa baan ka taataaban doonaa intaa insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay.
Ramadaanna waa nagu soo dhow yahay. Ii bilow, ii bilow. Maxaa jiro laigu soo sheergareeyey oo hurdadii laiga kacashay?
Waa kuu bilaabayaa aabbaha waa aabba soo Okay, horta sheekhu waa ku salaamayna, waa mahadsan tahay inaad bariis raadis tahay ii sheegtay. Aroos le tagtaa miya adig? Ha, haddaa noo sheegtay. Marka bariis le raadinaysaa iyo badar, badar iyo bariis ma ka dharagtiin nimayaashiina Soomaali? Haddaa naagihin idiin kariyaan, haddaa anaga idiin kar, haddaa meel bal ku caso, haddaa maqaaxidihii ka cuntaan, badar dhaafi maysaanay. Waa ku salaamayaa. Meeshaan aroos kama jiro, anigu waa laysoo furay. Haddaaba nin raadis ahay sheekhu, horta usoo ducee mid koo fiican Ilaahay inuu isahla. Waxay ugu soo duceynaysaa mid bare bulsho aanan ka baranin oo banaankaas aan ka bartay inuu Ilaahay iisoo sahlo. Aya, ina maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa iyo inta kale maqa Ilaahay inuu isu keeno. Warkii oo kooban, maxaa lagu dhahaa, ninkaanito waa aabba Soomaaliyeed, gabadhiisa ka maqan. Gabadhiisa wuxuu raadinaya almost 30 sano, ma fahantay? Wuxuu dhahay gabadhaydii xitaa anigoo ogeen ayaa la aroosay. Markaas waxaa ku dhahay caddeyn ma haysaa? Waa la yiri unbuu dhahay. Su-aasha kale oo aan weydiiyey waxaa waaye gabadha wuxuu dhahay xaaskaaga maxaa isku furteen aan ku dhahay. Wuxuu dhahay xaaskayga maseer waaye. Markaas waxaa ku liska maseeraya, xaad samaysay, xaad qasatay. Wuxuu dhahay anigu waxaan khalday ma wax aan khalday oo aan dhihi kara maanta khaladkaasaan gabadhaas ka galay ma jirto. Anyway, gabadhii maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Sheekh Madarow, ninkii waa kan gabadhiisa ka maqan, bal aniga muuda inka galayaa, la hadal.
Yaa soo dhow walaalkay, Allah ku barakeeyo. Horta hanaay, shareecada islaamku waa cadaalad waaye. Ninkana in la dulmiyo lama ogola. Haddii ilma jiraan oo laysfurana, ilmaha in laysku dulmiyo lama ogola. Qur-aanku in badan buu ka hadlay, sacad buu u dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay mid wax dhashay lama dulmiyo, ilmaheeda laguma dulmiyo. Midkii wax dhalayna ilmihiisa ayaan lagu dulmin. Horay baa Ilaahay uga sii digay arrinkaa tabaaraka watacaala, Suurat Albaqara: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Midii hooyahoo haweeneyo wax dhashaynayaan la dulminoo ilmaheeda lagu dhibin. Midkii wax loo dhalay oo ninka ahaayoo ilmuhu biyihiisa iyo dhiiggiisu ahaayeen ah laguma dhibo, yaan lagu dhibin baa Ilaahay yidhi tabaaraka watacaala. Si guud marka horta caruurta In laysku dhibo oo laysku dagaalo oo laysku xuquuqdoodii laysku ilaalin waayo, Qur-aanku waa sheegay oo aad buu ugu soo celceliyey, axaadiidta nebiguna sidoo kale. Laakiin Soomaali baryahan uma jeedo oo dadkii diintii baa laga tegey, Qur-aankii la akhrisan ma hayo, xadiiskii lama hayo, aakhara male, dadkii qabrigii baa la iloobay. Dadkan hadda haray waa in yaroo sow jaxiimo bahalkii la oran jiray doon u saaran bay u badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga reebee, doon jaxiimo u socota bay dadku u badan yihiin. Markaad dhaqankooda iyo social mediahu wuxuu soo bandhigayo iyo waxa socda markaad aragto, habeenkii baad soo sasaysaa, waxaad leedahay: "Doontan xaggee loo raraa? Talow xaggee u socotaa?" Waddadii jidkii Siraad iyo qiiqii iyo bahalkii la oran jiray jahanamay bartankeedii baad kusii socotaan. Inuu Rabbin raxmindiisa maa nagu hadalaalimeeyo naga reexiyo manahee, garan maayo arrintan. Marka wiilka waa waraysan doonaa. Waa nin degan baa halkaa iga muuqda oo runtii aada u degan, laakiin waxaa la yidhi "Every story has two sides" bay dhahaan qolyahan Maraykanka jira. Waxa weeye sheeko walbaba laba dhinac bay leedahay. Marka sharcigeennuna waxaa la yidhaahdaa oo waa qade hanay. Anigu qadaha waxbaan ka bartay oo inkastoo weli hadda aanan Maraykanka qaadi u fariisan, arrintu waxa weeye qada markay tahay, khaasatan family issue markay tahay, ama laga hadlayo haween ay hadlayso ama nin hadlayo ama gabaru hadlayso, waa waxaa la yidhahdaa masalatu qadaa.
Soo dhawow. Hay.
Waa masalad u baahan baarid u baahan, waa masalad u baahan in la iska arko, waa masalad u baahan wax badan in la dhaandhiriyo. Laakiin walaalka waa waraysan doonaa haddii aan laydmo. Hadalladiisa wixii iiga soo baxo muhiimana, wixii aan ku dhisi karaan ku dhisin, intii kaloo hoos loo baarbaari kara ama qaybtii kale laga heli karana waan ka ogaanayna. Marka soo dhowo walaale, Allah ku baraka.
Waa dhowahay, Sheekh Madar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta adi siday hana kuugu sheegtay weeye. Aniga gabadhii baan waqti hore kala tagnay oo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano. Gabar bay ii dhashay. Niyahow, dadku Islaamku waa kala tagi karaa. Haddii la kala tagana dee awlaadda layskuma dhibo moogta. Aniga gabadhii ilaahay hadda wallaahi war kama hayaan. Meeshay joogto iyo meeshay ku nool yihiin kulli waa garanayaa. Waa xiriir badan baan la sameeyey, inaan waa aad baan u xawilay gabadhii. Niyahow, ma aqaan, aniga ma garanayo, dadku isku mid maaha. Gabadhan weli ma maqal, xataa ima soo marin sheekadan oo kale, qof ilmihiisa loo diidayo oo xataa weyn oo haddaba aniga dee adduun raadin maayo maanta, anigu ilmo baan raadinayaa. Awlaad aan dhalay, inaan anigu aan dhalay aabbaheedahay baan leeyahay ha aqoonsada, iyadoo ha aqoonsata, ana aqoonsado, ana awlaad kalaan dhalay si ummadda adduunka loo kala iluuso. Laakiin ilma cid kale loo sheegayo inuu dhalay oo la dafirayo weli ima soo marin. Marka aniga waqtigaa dheer ilaa haddeer waa raadinayay intaa. Wallaahi waa iga xir teleefanadoodaas raadshaa hadba waa 50 telefoon waa lai bedelay aniga daraadday, waa loo bedelay. Macnaha dad baan u diray xataa la degan, macnaha waa diideen. Labada isqababa waa naqaanaa, waa isnaqaanaa. Anoo jooga ayuu gabadha ayuu guursaday. Raalli baan ugaa, wax dhibaataa ma jirin. Waa ninaan aqaano, gurigiis waa tegi jiray. Waa inkastoo dareen waa iska qabaa qofku marka dee ma fiicna socodka marka haddaa gabadha kala tagtaan guriga laguma noqnoqdo, laakiin ninaan isnaqaana buu ahaa. Waa soo kala tagnay, adduun baa adduunkaa la soo kala yaacay. Iyagu waxay galeen qaaradda Australia galeen, anigana waxaan joogay Africa. Markaa haddana Yurub baan imi. Intaa waa la xiriiraya. Wallahi been kuu sheegi maayo, waa dhaartay. Ani xiriirka aan samaynayey wax walba igu kacaysay oo aan dad halkan ka tagay baan xataa diray, oo halkan ka tagay oo Australia galeen baan xataa u diray oo tagay, waa la soo cayriyey. Marka aniga problemka aan tabanayo waxa weeye, maanta shiikow, Ilaahay ma dhihin awlaadda hala isku dhibo. Ma dhihin aabbe ilmihiisa nool yahay, asaguna uu nool yahay, in gabadhiisa sida in qof kale Loogu sheego oo la bixiyo oo macnaha la siiyo ninka isagii oo nool, diintu ma qabta ay saa. Adiguna waad sheegi doontaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aniga aabbinimadeyda waa la qariyey. Magacaygii inay sidato iyo inay magac kale sidato xataa ma garanayaan gabadhaas saa loo gelayo. Aniga hal mar baan gabadha contact la sameeyey 2011-kii inay ahayd baan filaya, anoo hadda Swiiska jooga. Gabadha habeenkaan la hadlay baa igu dambeysay. Waqtigii ka dambeeyey telefonkeedii waa xiran yahay, waa si ka oo ma aqaan in la tuuray, kaarkii la tuuray. Dib dambe waa u waayey, xiriir dambena lama aana samayn. Telefonkaan u diro ninkaan, markaan u diro hadallo xun buu igula hadlaa. Anuu ninkaan telefoonka hayaa hadda, telefonkiisa hana waa usoo diray inuu shaqaynayo hadda ay dhanoo ma garanayo inay baroobaysay in kaleeto. Isaguna maruuse iga qaban iyo maruu yidhaahniyo telefonka isaga naftigiisa igu soo jeestay. Markii dambe isagaaba roonaa, markii hore ila hadli jiray, markii dambena waa igu soo jeestay. Waxbuu ka qaban kari waayey arrinta. Marka way fiican tahay waxa aniga sheegaya in la sadaqa maaha. Haddii la awoodo, waa qof weyn weeye, waa dad la garanayo, waa la yaqaanaa. Sawiradooda iyo magacyadoodu hana way haysaa. Ha yimaadaan. Wax qaldan haddaan sheegay anigu ha sheegaan, haddaanan dhalin xataa ha sheegaan, ha caddeeyaan haddaanan dhalin. Anigu nin iska hadlaya maahay mugta. Aniga haddaan dhib geystay, haddaan xumaato geystay, miyaan la kala tegi karin, shiikhow? Dadku haddii calafku dhammaado miyaan la kala tegi karin?
Waa la kala tegi karaa, waa sax akhi.
Okay.
Marka
Aniga wax dhibaataa ma geysan. Waxaan u baahanahay marka waayahay, aniga kaliya hay dhegaysanina, hala dhegaysto ayagana, hala gaarsiiya, ha yimaadaan hadday rabaan ama contacti gaara la sameeya. Aniga dhibka aan qabo waa intaasaan tabanayo. Aabbe ilmihiisii laga qariyey oo aabbe kale loo sameeyey weye, oo aabbihii nool oo ilmihiisii nin la siiyey oo gabadhiisii la guuriyey waaye oo nool soo taagan. Diintu maxay ka qabtaa? Waay intaasaan raadinayay.
Warkaagu hadda waa fahmay.
Intaas hadda maaha, iguma cusba aniga.
Warkaagu waa ku fahmay, waa
aniga intaas aniga okay, waa intaa. Aniga wax kalaan qaba ma leh. Aniga ilmaha gabadha aan dhalay waa orodayda weye. Anigu ilmo kalaan dhalay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaan ka yaabahaya inaad tidhaahdo islaantii anoon qabin bay fakatay oo dhowr nin bay isku dardarsatay oo
Maye. Maye, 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 maye.
Howlahaasaan ka yaabayey.
Sheekh Madarow, qaybta ragga idin shaqaynaysa kowdha waxaa annaga ma samaynayna.
Maya, ha taasaan, maya, saasaan ka yaabayay. Macnaha sidii anigu aan fakarayay baan isdhahayay oo lasoo waday. Marka tanu hadda way fududahay akhi, waa aabbe ilmihiisa ka maqan yihiin oo xiriirkooda raba oo laga gooyey oo macnaha waxa weeye u baahan cunugtiisii iyo caruurtiisii yani u hilowsan weeye. Arrintaas marka adiga kolley hadda waa kaa maqalnay, ayagiina runtii in la maqlo oo la helo weeye. Laakiin si guud arrinkaasu cidda ku kacda waa cid aan waxa weeye aad iyo aad khatar ugu jirta weeye, waana badan tahay. Ama hooyo inay ilmihii laga qaato oo meelaha ka balaanbasho oo hayaayda ku hayso, ama aabbihii. Aabbuhu nugumaba badnayn waayahan, laakiin waxaad moodaa doontu inay gadaal u laabanayso. Laakiin waxa weeye arrintaas Ilaahay dadku ha uga cabsadeen. Walaalow, adigana dadkii kolley hana khayr Allah siiyo. Haddaad contactigii iyo dadkii aad u dirtay, waa lala xiriiri doonaa haddii Alla idmo, Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna gabadhaada ha kuu soo sahlo. Sharcanna lama ogola gabar aabbaheed joogo oo nool yahay oo waxa weeye uu taagan yahay in nin kale lagu daro oo maxaa la yidhaahdaa qof kale uu weli u noqdo. Weligiioo taagan in la yidhaahdo weligaas waa wax matare, waa bahalkii la odhan jiray, waa muqaadaraad leh, waa midaan mas-uuliyada responsible irresponsible hayaay. Waxaa lama ogola. Gabadha weligeeda waa aabbaheed, asagaa ugu muhiimsan. Cid bahalkii la odhan jiray booskaas ka qaadi karta waa inuu waalan yahay oo marfuucul qalam yahay. Laakiin hadduu taagan yahay oo xiskiisa iyo maankiisa iyo garashadiisa iyo joogidiisaba ay leedahay oo ilmahaygii uu leeyahay, in Xurmadaa Ilaahay siiyey, Ilaahay baa ku sharfay. Waxaan waa sharaf Ilaahay ku siinahayo, waa qadar, waa taqdiir. Lama ogola aabbaha iyo caruurtiisa iyo hooyada sidoo kale iyo caruurteedana. Masaa-ishaas waxay u baahan yihiin Soomaalidu in siminaaro waaweyn loogu qabto. Mina baran axkaamta caruurta. Akhriya Suuratu Talaaq. Marka Ilaahay ragga ka hadlahayay tabaaraka wa tacaala, akhriya suuraddaa siduu Ilaahay aada ugu faahfaahiyey. Suurad dhan baaba lagu faahfaahiyey oo barnaamijka guriga iyo ilmaha looga hadlay. Ilmaha see loo haystaa, see wax u baraysaan, hooyada yaa xaqulahoo loo daynayaa, yaa waxaasoo dhan Ilaahay maruu aad u faahfaahiyey wey. Laakiin dadkii baan runtii zamankan moodid inaysaba akhrisanayn. War dadkii dugaag bay isku noqdeen. Ilaahay ka yaaba, waa la dhimanayaa. Maalin walba dad baan duugnaa Maraykanka, maalin kasta, saacad saacad, xayaala salaad, waa maxay janaasada, waa maxay, waa hebladii xalay seexatay, waa dhimatay. Waryaa halkaan tagan, wiilka gaari buu wado, shil buu la galay. War waa kee, taraaggii baa la qallimay, meequu ka tegey? Toddoba. War gabadha, war Ilaahay ka yaaba oo waxaad isu qabtaan intay iska dhaaftaan oo shaydaanka inku ciyaarahaya iska dhaaftaan, isku soo hanuuna. Walaalow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala reerkaaga, ilmahaaga ha kuu sahlo, gabadhaadi Allah ha kuu sahlo, hanana Allah kusoo duubo. Gabadhii hala raa social median kolley waa la dhegaystaa, iyaga laftoodu dad badan baa hadda daawanaya, way gaari doontaa kolley, way ogaan doonaan, gabadhaadi way ku maqlaysaa adiga. Laakiin waxa imisaa ka soo wareegtay gabadhaadii oo qaangaartay oo nin lagu daray? Ma waxaad leedahay meel alla meelaan ka helo iyo meel la ii dusiyo waa waayey oo meel kasta waa iga xirmeen? Aaweer dadkii gabadha ku siiyey waagaad guursanaysay, dadkii ku siiyey oo baalkii la odhan jiray xididkii gabadha ahaa taad raadiso oo hooyo leh oo aabba leh oo baalkii la odhan jiray walaalo leh oo gabadhaa la dhashay leh, ilmaade rayaal, gabadhaydii baan doonayaa, biilkeedii wakaasa, xaggee lagu ogaa, xaggee la geeyey, waa u baahanahay, ma seexdo, madaxa ii qamaaday, waa la guursaday baa la yidhi. Ma waxaad leedahay gabadhii iyo dadkii oo dhanba xumaan bay isku raaceen oo gabadhaydii in layga gooyaa loo wada tashaday oo halkaasaa la iiga baxay? Ma sidaasaad leedahay?
Kuma lihi, waana ku leeyahay. Horta waqti waa waqti dheer weeye, long time weeye, Sheekh Madar. Waqtigaan aan kuu sheegay 1996 weeye. Horta ni waqtiga xiriir fiican ma jirin oo contact sida hadda loo xiriiri karo marka waqtigaa ma jirin. Telefonana ma jirin, dadkuna waa wada qaxayay oo waqtigii la yaacayay bay ahayd, Africa, Libya ahayd. Gabadha aniga markii dad qaraabo ugu dhowo markaa dee gabadhu gabar garooba iska ahayd, ma garatay? Gabar markaa dad ay u dhiibatay baa jirtay oo markaa annaga isku kaaya daray, laakiin waalid ahaan contact ma aanan lahayn. Dad meel miyiya oo ama tuulooyina joogay ahaayeen oo aan contact lahayn. Waalidkeeda iyadu muddo yarna waa isqabnay, adiga waqti ilaa 3 sano meelahaas baan filayaa. Macnaha ma badnayn waqtigii calafkeenu intaasuu ku koobnaa. Malihi dee aniga macnaa layma hiilin kuma lihi, sababta aniga warkayga dad badan baa og, ayada ay ehel yihiin baa og, ninkan qaba dad ay ehel yihiin baa og arrintan inay jirto, arrintan laygu sameeyo, haddana waxba lagama qaban. Aniga markaan xawilena waa macnaha waa lay diiday, waa layga dhaariyay. Runtaa fiican, ma fahantay? Runka ragga aynu runta sheegaa fiican, ma fahantay? Aniga waxaan ku iri, shiikhow, diyaar way maqlayaan baa laga yaabaa hadda ama waa gaari doonaa. War aniga haddaan qalad leeyahay, haddaan dayacay aniga, haddaan gabadha tuuray, haddii aan dayriyey, intaba waa la dhihi karaa, waana lagu shubi karaa, waana diyaar baano. Laakiin intaba madan samayn. Aniga nin qalad sameeyena maahay, Ilaahay baa igu og. Waa maalin adduunye, ma fahantay? Wallaahi baan qalad ku samayn. Gabadhayda intaan soo qaatay oo aan dad u keensaday, intay soo tuurtay bay haddana dib u ceshatay, kadibna way la soo tagto, waxay la soo aaday Qaahira, kadibna Qaahiray ka soo baxeen. Anu been ma sheegayaan, ma garatay? Maantana aniga nin xoola ka raba maahe, nin adduunyo kale ka raba maahe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa nasabideedii, gabadhaydii iyo waxay tahay iyo meeshay ku abtisanayso iyo in anigu dhalay waa inay heshaa, u heshaa, waa in loo sheegaa gabadhan haddii la khiyaanay oo laiga qariyay. Aniga ayadana waa ilmo yar bay ahayd, waa fahamtay soo maaha? Kii dhalay oo hadlaha aniga weeye.
Hadday ayadu og tahay gabadhu ayadda ay caqli waa naag weyn weeye, u malayn maya macnaha inay aniga aaminsan tahay hadda inaan dhalay aniga, sababtoo ah qofna maaragtay qofkiisa ma yeela mugtahay. Waayo aabi aniga kii dhalay aawe? Wuu raadin lahaa, laakiin looma sheegin, waa la qariyey, waa dembi baa laga galay. Macnaha ilmo yar buu ahaa, arrintan oo dhan war uma haysa ay saan filaya aniga. Hadday u hayso ha soo sheegaan, ayadu ha soo hadasho, gabadhu ha soo hadasho, ha ay aniga ha i qanciyaan, ha ii yidhaahdaan aabbo waa ku ogahay, ha i tidhaahda aniga ina ay dhashay, laakiin kuuma baahna, ha i tidhahda, anaa raalli baan ka ahay taas, laakiin ma aaminsaniba taa.
Su-aal baan ku
Ayaguna ha iga soo
Gabadhaada mar baa la hadashaa tiraahda, markii aad la hadashay maxaad is tirahdeen?
Dee anaa ku dhalay aabbahayaan ku idhi aniga aabba adiga liima sheegin bay tiri aniga inaa dhashay. Aabbahayga waxaa la iigu sheegay Faysal bay igu tiri aniga ninkan qabaa hooyadeed baa anigu aabban u aqaanaa bay igu tiri. Waay kadibna teleefonkii waa la jaray.
Adu gabadha ma biilaysa Gudoomiye okaadi, 40 sanaa ka soo wareegtay baan u malay intaad ma biili jirtay.
Xiriirka dhan baa la ii jaray. Maxaa biilaa? Shiikh Shiikh waaye, xuquuqaha waa jiraan. Aniga see u biilaa gabadhii nin xiriir ba lala samaynayn, gabadhiisii aan la hadlayn oo aysan xaggee see wuxu biilaa? Ii sheeg, xaq way u leedahay waa ogahay.
Maya. Adigu isku raadiso, fiiri.
Dee xaggeen ku biilaa waaye? Ii sheeg waaye, xaggeen ku biilaa?
Ukaadi, gabadha iyo hooyadeed meel lagala xiriira haddaad haysatay, adiga in lagu raadiyaba ma adigu inaad raadisay, inta raadisay biilkiina wakaasaa, gabadhaydina anaa dhalay, hawlaha ma isku dayda ma tiri?
De waa soo aniga kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi Libyaan kaga soo bilaabay, ilaa iyo Qaahiraan ku waday, ilaa iyo waxaan ku waday Australia, ilaa iyo Swiiska intaan jooga waan waday. Waa la ii diiday, dee waa la ii diiday. War gabadha aniga gabadhayda inaan barto, inaan wax aan iga aragtaan rabaa, aniga aabbanimada inay iga aragtaan rabaa, waa inaa i bartaan, soo maaha? Soo in lay baran maa gabadhaada soo goriseen, baarakallah fiik, aabbaheedii labaad baa tahay. Waa ku iri, waa mar buu igu yiri waa kuu keenayaa gabadha, ay imtixaan bay ku jirtaa hadda, inaan ku furo stress ma rabo, markay imtixaanka ay dhammayso oo fasaxa la gasho ma kuu keenayaa buu igu yiri. Kadibna arrinta waa laga afgambiyey, ninkii waa laga awood batay. Waxay tiri ka bax bay tiri afaarahan gabadhaa ku tiri uu qabay. Anigana markii dambe wuxuu igu yiri arrintii waxba kama qaban karo, raalli ahow. Xaggee wax ka masruufaa? Xaggee wax yaan wax u dhiibaa? Teleefonkii aan ka wacaba maalinka dambe waa la bedelayaa. Xaggee marka see ula xidhiidhaa waaye? Dadku waxay garan la'yihiin ninkan waa block baa lay saaray. Aniga block baa caadi la ii saaray, waa dhowr 20 sano. Haddaan hadlayaa mugta, hadda waxaan u hadlayaa oo maxaa i keenay aniga lifeka inaan imaado oo inaan hani u imaado? Maxaa i keenaya haddaan heli karo inaan maaragtay anuu nin u tegi kara maahay hadda, run baa fiican, ma fahamtay? Nin tegi kara Australia hadda maahay, laakiin way dhacaysaa insha Allah. Wax yar baa kadib inaan tago way noqon doontaa, ma garatay? Aniga hadda
Marka gabadhaada gabadhaada markaa la hadashay ayadoo waxay ku tiri war adigu imaba dhalina, ku garan mahayo, iga tag, masaasaa?
Ha, saasaaba laigu yiri bay igu tiri. Ha, aniga saasaa laigu yiri, laymana sheegin aabba kale i dhalay aniga. Habeenkii isla habeenkii
Hadda aabba waa
La hadlaysa marka?
Isla telefonka waa laga qaaday, telefonka waa laga qaaday isla habeenkii.
Meeqaa daqiiqaa la hadlaysa gabadhaada marka?
Waxaan la hadlayay 15 minutes.
Ya.
15 minutes.
15 minutes. Maxaa kaloo istirahdeen gabadha markay ku tirahda aabba sugan ku dhimay?
Waxaan yidhi, waxaan ku yidhi, waxaa uga soo bilaabay dhalashadeeda baa uga soo bilaabay, meeshay soo mareen baa uga soo bilaabay, intaan contact la sameeyeen baa usoo bilaabay, wixii maaragtay lasoo kala maray baan usoo sheegay, wixii aniga xataa waxaan u sheegay in haddii la ogaado xataa teleefonka lagaa qaadi doono, halkaa igala soo xiriir baan ku iri. Marka gabadha way yareed markaa, runtaa fiican, mugti labada kun iyo toban 11-ka waa yareed, aad saa ma weyne, laakiin wixii oo dhan waa la afduubay.
10 sano jirtay, sax.
Ilmahana halkan iyo ilmaha Afrika isku mid maaha, ma garatay? Waxba saas u garan mayaan. Anugu laakiin waan dareensanaa waxaan in lagu samayn doono haddii la ogaado. Aniga hal nin baa teleefonka ii keenay, halkanaan ka salaamayaa, halkanna wuu maqli doonaa. Nin la yiraahdo, nin tagsiila ah oo la yiraahdo Hebel Kono Koone, ilmo Kono Koone waa la yaqaanaa, Hebel Kono Koone la yiraahdo, tagsiila ah oo Australia degan oo isku xaafad yihiin ayaa teleefonka gabadha ii keenay. Aad baan u salaamayaa, waana u tahniiday, waa maaragtay, waa salaamayaa hadduu i maqlayo. Marka ninkaasaa si fiican iigu xiray gabadhan ii keenay teleefonkeeda. Markaan quustay waaye, ani ayagaan ka quustay, si odaytinimo aan uga quustay, si wanaa ehel aan uga quustay, si islaamnimo aan ayaga uga quustay baan gabadha teleefonkeeda ii keen baan ku yidhi. Wuu ii keenay, anaa kuu keenay yiri. Markuu ii keenay gabadhii aan la hadlina, maalinkii baa igu dambeysay. 15 minute baan wada hadlay, dibna umaana wada hadal, ma garatay?
Waxaa
Joogaan way maqlayaan.
Waxaa Sheekhaa la xiriiray, sheekhaa la xiriirtii u ahaa.
Waxaan isdhahnay. Sheekh Cabdirasaaq Australia uu degay, sheekh Badar waa yaqaanaan u malaynaya.
Ani Sheekh
Sheekh Cabdirasaaq, haa, waa jiraa, waa jiraa, waa Sheekh Cabdirasaaq, waa jiraa.
Waana Sheekh Cabdirasaaq waa baaraka Allahu khayr baa waa Facebookaanu fareen ka ahayn, waa la hadlay, WhatsAppkiisaan helay, telefonkiisaan hayay, waa la hadlay, message-aan u qoray. Mar dambaan haddana la xiriiray. Nin wuxuu igu yidhi, "Arrintaada waxbaa ka qaldan," buu igu yidhi. Sheekh, waxba igama qaldanaan ku iri, arrintu waa wax jira weeye, waa arrin saxa weeye, hadday see wax dhici kara maaha yidhi, waxbaa qaldan buu igu yidhi. Intaasuu isugu keen dambeeyey. Waayahay, saasaan isugu keen dambeysay arrintaas sheekhaas. Anu meelaana marin ma leh, masaajidda xataa waan la hadlayaa.
Marka qaraabadii u kaadi, aniga qaraabada maanta ku dheganayay, qaraabadii inii dhaxaysay oo gabadha ahalkeeda ahayd, maxay arrintii uga seexdeen? Maxay kuula gurman waayeen? See waxu jiraan? Qaraabadii maxaa dhacay? Qaraabadaan maanta haysanaaye see ileen dadku ayada iyo faamiligii gabadha, hadday gabadhii hadday ayadii la weydo, gabadhii lagaa jaray, dadkii ahalka gabadheeda ahaa maxaad ugu calaacali weydo, u dhihi weydo, hadda saanaa wax jiraan, walaalayaal, maxay taha?
Qaraabadii wallahi
Ma laysku raacaad leedahay wixii oo dhan?
Anaa su-aashaas weydiiya Haddana weydi.
Aniga de nin go'doon ku jira. Ani go'doon baan ku jiray. Ehelada aniga waa la hadlay, ehelada qaarkood qaar ba waxay igu yidhahdeen, anaga eedadeen anagu waxay waxba kuma dhihi karnaan, waxay tirahdon baa jira, waxba kama qaban karno.
Aabbihii iyo hooyadii ma joogaan miya? Ma dhinteen?
Aabbe iyo hooyo ma noola de.
Ah, okay.
Adeer kale ma jiro miyaa?
Ani ma garanaya adeer, ma runtaa fiican ma fahantay, laakiin dee aniga aabbe hooyo inuusan nooleyn baan maqlay. Midda kale dee dadka way baxeen, dhowr jeer bay baxeen. Aniga dad dabay bay tagaan, way Soomaaliya xataa way tageen, waa la geeyey ilmaha, waa maqlay, laakiin cid aniga ila xiriirsisay, cid igala hadashay aniga.
Walaal ma la dhalin miyaa gabadha? Walaal ma laha miyaa?
I don't know. I don't know. Ilaa hadda waxba kama garanayo. Aniga baa waqti 30 sano ku dhow waay, hadda waa waqti dheer wey. Aniga haddeer walaalaheed iyo ehelkeeda.
Gabadha waa ogaadeen, waa Cabdulle wey, waa Cabdulle. Maxaa ogaadeen yaa ka tag gabadha reer Cabdulle?
Reer Cabdul.
Xisaabo kalay gasho marka.
Maxaa galay sheekh? Maadiga xagga ay soo gashay?
Waa diyaar wey. War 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 guddoomiye, waa ku ducaynaynaa.
Hadday ku soo gashay hadday ku soo gashay sheekh.
Waxaa kaa muuqata gabadhaadii inaad raadinayso. Balay maqlayaa?
Anu maxaa raadin? Ah, waa ku maqlaynaa, aad baan ku maqlayaa. Arrintaa ku soo gashaan maaya.
Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa sheekh.
Si fiican.
Sheekh Madar, waa lagu maqlaa.
Waxaa Warniyow, Ilaahay horta waa kuu ducaynaynaa, faatixadaan kuu maraynaa haddii Alla idmo. Gabadhaadana waad helaysaa Ilaahay idankii. Beer wax dhalay baa taa, waa ku dareemaynaa. Iyadana gabadhii kolley waxaa la yidhi nin wuxuu dhalay kama go'aan, si kastoo wax loo celiyo laga nin ilmahaaga kaa leexsan kara ama kaa qaadan kara male. Waa wax Ilaahay go'aamiyey, waa biyahan adaa iskale. Laakiin ciddii arrintaas ka shaqaysa horta ayagaa dembi qaba. Nagu hadda faamiligii maanaa arkin, waa sugaynaayo, waa arki doonaa haddii Alla idmo. Si guud baan u hadlaynaa, ciddiina jaaj garayn mayno, ayagana waxa weeye uma soconno, wallay naga tahay. Laakiin si guud in ilmaha waalidkii iyo aabbihii laga jaro riisanna jiro laysku daray. Aniga su'aalahaas waa lay weydiiyaa, aad bay taleefonkayga uga badan yihiin. Sheekhow, ninku ilmaha ma biilo, waxba ma siiyee, nin kaloo caddaan ahaa i qabo, aabba ilmihii ninkaasaa jecelo, kaasaa macmac siiyo, kaasaa xalwo afka ugu guro. Shiikhow, marka maadaama ninkan uu keergareeyo, shiikhow, haddaan aabbihiin weeye dhaho, diintu maxay ka qabtaa? Diintu khalad weeye. Ninkaanu ilmaha ma dhalin adiga. Diintu waxa weeye ninkaasaa ilmihiisa dhalay, abtir weeye. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah baa Ilaahay yidhi. War aabbayaashood ugu yeera, fii suurati Alaxzaab akhriya adinka. War yaa Ilaahay garanay, war anigu waa yaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay udcuuhum ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera ilmaha adinka. Ama biil ha goosto, ama ha waalnaado, ama hamiinkii ha saso, ama jinni ha la tago, hadduu ilmaha dhalay, ilmaha aniga dhalay, adiga anaa dhalay, waa ina hebel. Nin kale ma qaadan karo, qof kale ma bixin karo, qof kale lama siin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xuquuqdaas baxshay.
Sheekh Mustafa, Su'aal ma ku weydiiyaa?
fahmaysaa? Xataa haddii ilmuhu wacal yahay, fiiri, aabbihiiba haddaan la aqoon, Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Ma sheegan kartid xataa haddaad soo koriso.
Sharcigu ma ogola cunuga wacalkaa ood soo korsatay inaad tidhaahda anaa dhalay. Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam taclamuu, haddiinaa garanaya, aabbaa'ahum, aabbayaashood, fa ikhwaanukum fiddiin, waa walaalihin diinta walaal inkugu ah, soo maa? Marka waxa weeye nasabta iyo taranka iyo akhlaaqda iyo baarinimada iyo howlaha socda iyo waxa weeye wanaagga yaan la leexinin. Ilaahay ha laga cabsado. Arrinkaas aniga waa igu badan yahay, aad baa la ii weydiiyaa arrintan keliya maa malaayiin wey. Haweenku marka Ilaahay ha ka yaabeen, ragguna Ilaahay ha ka yaabeen, ha rag iyo dumarba Ilaahay ka yaaba.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Labadiina.
Dhagayso, qaybta raggaa ku gubanaysee, annagu waxa diinta Islaamka ma diidanine.
Maya, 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 ragga ima gubanhaya, ha ii tuubaraacin.
May iisug. Walaashayda aniga iga weyn oo ilalto Ingiriiska degan, ninka ilmaha ka dhalay assalaamu calaykum weligiis ma soo dhin, waa 30 jira. Meel baa laskugu imaaday munaasabada, assalaamu calaykum ma dhihin ilmihiisa. Ma ninkaasa marka ilmo bixinaya? Ma ninkaasa aaba loogu wacanaya? Su-aal baan ku weydiinaya.
Assalaamu calaykum hadduusan dhihin maahane, hadduusan weligii la hadlin waa bixinayaa. Oo caasinimada maalin kasta gabar baa ila soo, hadda xaladan gabar baa ila soo hadlaysa Maraykanka wey. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya. Wallaahi waa maxay? Waa ooyeysaa, fiiq fiiq fiiq. Maxaa ooyeysaa sheekhow? Waa gabar say walla afkaa dhibaya. Waxay leedahay aabbahay baan rabaa inaan waxa weeye la hadlo oo wax u diro. Hooyaday waxay tiri haddaad odagaa wax siiso oo lacag u dirto, gebigaagaba waadna iga dhimatay, hana ila hadlin, hana isoo fiirin. Ilaahay waxaan ka barye xubinka taranka Ilaahay inuu kaa shareero oodan weligaa waxba dhalin.
Acuudu billah.
Ilaahay baa iiga sarreeya, fahmaysaa? War walaalayaal, waxaasu dhim oo maxaa dhacay? Because waxbaa la isku sameeye waa waxaasu. Marka Ilaahay ka yaaba, wax saxan maahan. Ilmaha qofkan wuxuu kugu sameeyena waa geeni. Xuquuqda ka ratimaysa oo waalidnimaa oo aabbannimaa oo baarinimaana waa wax loo baahan yahay. Marka waalidku arrinkaa ha ku baraarugsanaado. Aabbayaashana waxaan leeyahay, kuwo badan markay irresponsible noqdeen waa mudan yihiin.
Noqdeen waa mudan yihiin waxa ku dhacay.
Wallahi inaa been kuu sheegay.
Wallahi inaa been ku sheegay.
Aabbo muxuu aabba ku noqdaa?
Muxuu aabba ku noqdaa?
Maxaan iskaga daba hadlayaa? Ma ka baxaa?
Maya, muud, maya, muud, muud, muudaan saaray igaarkii waaye, asaa kol aadoo soo laabtay, haye.
Aabbe fiiri, waa in ka baxayaa. Aabbe wuxuu aabbe ku noqdaa inuu aabbanimada ka soo baxo. Aabbe wuxuu aabbe ku noqdaa inuu xuquuqda guto. Aabbe wuxuu aabbe ku noqdaa inuu marka hore naftiisa qaymeeyo. Haddaad isqaymayn weydo ood Rabbigaa ku xirmi weydo oo akhlaaqdaada dhisi weydo, gabadhuna way kaa tegi oo nin dhaqaaqay ma rabta gabaro. Ballamka Ilaahay waayahan u joogi mahayaano. Waxa weeye waa yaa waa tageen, carruurtuna waaba dhaqaaqayaanba, fahmaysaa? Marka nimanka waxaan leeyahay, aabbanimadiinna soo ceshta, raganimadiinni soo ceshta. Daroogada iyo qamriga iyo xashiishka iyo kaadida iyo balaayada iyo salaad la'aanta iyo akhlaaq xumada iyo wiirka iyo sigaarka iyo turubka iyo qayilaada iyo dabnadda iyo balaayada iyo waxaas iyo meelo fariisiga iska daaya, waad ku baaba'deene. Gabdhihiinna hoosta ka gala, ayada la dheeldheela, carruurtiinna aabba dhaha. Maalin kasta islaamahaas qur-aanka ansaaro, hal nin oo cunugiisa wata kulli ayadaa iskala dhacdhacaysa. Midda autismka qabta, midda naa waa maxay? Afar saddex autismahay wadaa, saddexda autismkaahay wadato midna lama socdo. Aaway, wax la qabqabanaya male. Ilmihiinnana la socda, gurigiinnana jooga, islaamihiinnana ka warqaba. Aabbanimadu waa inii soo noqonaysaa, waad hagaagaysaani. Laakiin haddaad adigu iska baalkii la odhan jiray aad hawshaa iska dayacdo, waxa weeye kuu hagaagi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka yaabno. Mideeda kale waxaan kaga baxayaa, bil Shacbaan baa lagu jiraay, ha la iscafiyo dadow, iscafiya. Shacbaan baa lagu jiraa. Bishaan waa bisha faylalka Ilaahay loo geeyo subxaanahu wa tacaala, waa bisha dadkoo dhan loo dembi dhaafo. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahayow, Ilaahayow, akhlaaq xumaan kaa magan galnay, oo ceeb baan kaa magan galnay, oo si xun baan kaa magan galnay, oo dadka si xun u socdaan kaa magan galnay, oo akhlaaq xumaan kaa magan galnay, oo balaayo nacaysaan kaa magan galnay, oo ilmo caasiyaan kaa magan galnay, oo islaan caasiyaan kaa magan galnay, oo nin caasi oo wax dilahayaan kaa magan galnay. Ilaahowna hanuuni oo dadka isku hanuuni oo qalbigooda isku hanuuni oo hidaayo geli.
Oo kuwa isku xanuunsan Ilaahu isku caafi, oo Ilaahu isku soo hanuuni, oo kuwa kala maqan Ilaahu isku keen. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Facaalu limaa yuriid, Allaahuma hdi quluubana. Ilaahu qalbiyadanada hagaaji. Ilaahayow xilligaa faylka la geynahayo oo khalqiga loo dambi dhaafahayo, nebigu wuxuu yidhi addoommada Ilaahay baa la daalacdaa qalbigooda, Ilaahay markaasuu u dambi dhaafaa ruux kastoo mu'mina, dembigiisaa Ilaahay dhaafaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, ilaa dad cuqdad isku qaba maahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu. Ruux gaala iyo ruux cuqdad dad isu qabo isdagaarsan faylkooda la furi maayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow kuwaa naga mid dhigin, oo Ilaahu dadka isku hanuuni, oo Ilaahu aabbayaasha iyo hooyooyinka isku ooyahaya Ilaahu qalbigooda isku, Ilaahu kuwa ilmuhu ka maqan yihin usoo sahal. Kuwa badan social mediahan haddaad bahalkaas furto maantoo dhan dad baa carruuru ka maqanta, ilmahaygii, gabadha ooyeysa, 40 sana iga maqan yihiin, ma hayo, waa layga qaatay. Ilaahayo subxaana watacaala usoo heli ilmaha waalidkood, Ilaahu u keen, oo Ilaahu kuwa baarinimo u noqdo uga dhig, oo Ilaahayow dadka quluubtooda isku hagaaji, oo Ilaahu kuwa isku cududaara iga dhig. Ilaahu dadkii isku cududaara Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa ceebaha isku astura, dadkii maanta ceeba sheeg bay noqdeen, Ilaahu ceebaha kuwii astura Ilaahu naga dhig. Ilaahay kuwii isu ceeb qariya naga dhig. Ilaahayow kuwii dadka xuquuqdooda iska ilaaliya Ilaahu naga dhig. Ilaahu xuquuqaadka kuwii iska ilaaliya Ilaahu naga dhig. Ilaahayow dadka Soomaaliyeed maanta waa dhiban yihiin oo dhib aadan u geysan oo ayagu isku geysteen bay qabaaneen. Ilaahu qulubtooda isku hagaaji. Ilaah waa iscaayahayaan oo waa isdhibahayaan oo waa ismushkilaynahayaan oo waa isxadahayaan oo waa isdilahayaan, wax alla wax ka maqanna lama arko. Ilaahayow, Ilaahayow quluubta Soomaalida Ilaahu isku dur. Ilaahu waa dayacannahay, adiguna namaada dayacan, annagaa isdayacnaye. Ilaahu qalbiganaga isku hagaaji, Ilaahu qalbiganaga isku hagaaji, Ilaahu dembigana dhaaf. Ilaahu social mediahan Ilaahu fitnadiisa naga ilaali. Ilaahu waa fitno badan yah, Ilaahu fitnadiisa naga ilaali, oo tuubaraac baha la dhahaa ka jira Ilaahu naga ilaali, oo mayga Ilaahu naga ilaali, oo cayda Ilaahu dhalinyarada cayda ku aafaysa Ilaahu naga ilaali, oo dadka sharaftooda ku xadgudba Ilaahayow soo hanuuni, oo dad qofkii qof qalbigiisa dhiba Ilaahu soo hanuuni. Ilaahayow qofkii qof qalbigiisa dhiba Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu dadka u labisanahaya dadka inay dhibaan oo dhib ka sameeyaan Ilaahu hanuunsii, oo dembigana Ilaahu dhaaf, oo iskugu keen dembi dhaaf annaga iyo waalidkeenba. Dadkan meesha daawanahaya Ilaahu barakee. Gabadhaan Hana la yidhaahdo quruxda badan, nin baan raadinahayaabay tiri, nin qeyr qabe Allaha siiyo, nin ma haystay tiri. Waa gabar horta culummada jecel. Anuu gabadhan waxaan ku jeclahay oo aad ugu jeclahay culummada say u jeceshahay. Gabadhaa Hanaahu waxaan ku jeclahay meel nin shiikha markay maqasho waa boodaysaa, waana tarbiyo wanaagsan oo khayr leh. Khayr Allah ku siiyo, Allah kugu barakeeyo. Ninkaad raadinaysa mid fiican oo kula dheeldheelo. Yaa gabdhuhu midhaa waayahan kor ha laysu qaadqaadaan la sheegahayey, garar maaye waxaas kor qaadkaan iyo meel aad ka keenteen baryahan la garar maaye, wax ku qaadqaado yaa Ilaah yaa kaaga dhigo, yaa jalalaata laysiinaya iyo meel ha la geeyey maqaayadda igey.
Ii duceeya kuna baag ii qaado kumane.
Maya, Ilaah ayaa kugu duubo mid fiican oo ku dhibin oo baalgii la oran jiray yaa Allah ku siiyo adiga iyo inta kula mida, inta guurka dhibahayo dhammaantiin, inta guurku ka maqaysan yahay Allah ini siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wiilkan walaalkayo meesha saarna gabadhiisa Allah u sahlo. War faatixada iskugu dara, waa jabcaan bisha lagu jira Shacbaan wey. Gabadhiisa Allah u sahlo, Ilaahu gabadhiisa u sahal oo qalbigeeda u soo dun, oo waa aabe, aabe ninkii maalin dhan baan muxaadara ka dhigaynaa aabe wuxuu yahay.
Aamiin.
Aabe qalbigiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo, runtii muxaadarooyin badan bay u baahan tahay in laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda ha usoo dumo, gabadhiisa Allah u keeno. Ilaahu gabadhiisa usoo hanuuni oo usoo hadee oo u keen, oo dadkii ilmaha uu u dhalay gabadhaas kale Ilaahu usoo dawaafi, oo ayagoo jecel oo wanaagsan oo gabadhiisa la soo hadasho oo isla xiriiraan oo isjeclaadaan oo isxiriirsadaan oo isku ooyaan oo ishaystaan Ilaahayow ka dhig subxaana wa tacaalow. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinna hayni barakeeyo. Dadka meesha daawanaya kulligiina Allah hayni barakeeyo. Inta daawanaysa, mid baa xanuunsan, mid baa ilma, mid baa garooba, mid baa nin ku fakaday, mid baa ka cararay, mid baa dana kala leh, mid baa arrimo si ka yihiin, mid baa dayn lagu leeyahay, mid baa sharci la'aana, mid baa xalay sastay, mid baa madaxu qamaaday, mid baa fadhiisatay garan. Kulligiinba danihiinna muraadyadiinna Allah inii sahlo. Ilaahu muraadyadiinna inii sahlo oo muraadyo khayr le inkaga dhig, muraadyadiinna danida Allah inkaga dhigo subxaana wa tacaala.
Khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin hayni siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga weydiinayaa dad isjecel oo mu'miniina. Soomaalida horta si guud isma necba, waa dad fiican oo istaageera, laakiin balaaya waxay ka dhacda yaa xisaabo kale isku wataan yaa qabyaaladda iyo hawsha iyo yaa waxaas unbaa ku jire. Hadda ka hor ba anoo masaajid baa meel ka tujinaya, hanay waa ka baxayaa.
Haye, no, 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 nala joog, haye.
Marka masaajidkii taraawiixdii markaan dhameeyey baan nin baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Waryaa, warniyahow, nin wacan baa taa, Qur-aanka si fiican baad noogu tujisiiyo, 30kii Rabadaan waa ka dhargeybiyo si fiican, laakiin Ilaahay waxaan baryahayaa," buu yidhi, "qabiil hebel inaadan noqon." Show qabiil buu wataa, qolow ku duulahayaa. Ilaahay waaba igu yaab badnaa wey. Ilaahay waxaan ka yaabahayaa buu ninkaa xaafido Qur-aankaay wanaagsan, qabiil aan ogahay buu yidhi inaadan noqon. Yaab anigi waa yaab, waxaa dhiyo Rabadaankan iyo hawshan iyo raxmaddan iyo hawshan socotaa, maxaad qabiilkan aad ka rabtaayo? Waxa qabiilkuu sheegayo horta ma noqon. War waxaa idhi haddaan noqdaba qabiilka horta ma noqon, laakiin waxaan aad uga yaabay runtii oo masale lala yaaba noqotay Rabadaankaas iyo khayrkaas socda, ninkaas dadkaas ku wareegahayay. Qabiil dhan ma wada xuma, qof baa midhaa ka xumeeyey maalan, ama dad buu wax ka tirsaday, dadkii oo dhan buu isku qufulay marka. Marka Ilaahay Soomaalida qabiilka ha ka saaro oo waxa weeye kuwii iswata halkaas qabiil baana dhigay, mashaakil baana dhigtay.
Dad garanaya waa la heli karaa baa lagu hayaa. Wakaa sawirka ayada wataasaa, sawirka asagana waa kan ku dhegan waay labada qofkii haa baad saas baad tusi kartaa hal mar shaashada u saar qofkii screenshot ha ka qaataan, haddii garanaya ha gaarsiiyaan. Way arki doonaan.
Qofkii yaqaano please please nala soo xiriira.
Ah, maasha Allah. Telefonka aniga waqti hore ay ugu dambeysay, waqti long time bay ahayd. Macnaha telefonada way bedelayaan, way bedelayaan, laakiin way garanayaan. Faysal Maxamed Sareenla la yidhaahdaa, waa yaqaana, waa daarada Warsangeli waaye. Iyadana waa gabadha ogaadeen karo Cabdullah oo Hodan Maxamed Koofi baa la yidhahdaa, iyadana waa macruuf oo magaaladaasay degan yihiin, way garanayaan dadka kolba degan bakti waa garanayaan. Marka haddii ay arrintan ay hadal ka qabaan iyo haddii qalad jiro iyo wixii jiraba, insha Allah hana contacta loo sameeyaan, anigana telefonkayga hana haysta, iyadaa ila soo xiriiri doonta. Wixii cusub oo markaa kasoo gudboonaan waa arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Mar dambana dee wixii anigu diyaar baan ahay, mar walbana diyaar baan ahay. Telefonkayga adaa haya, ciwaankayga waad haysaa, TikTok waad haysaa, Facebookna waan leeyahay, intaba waan leeyahay. Nin halkaa degan baan ahay, Switzerland Lausanne baan deganahay, alxamdulilah, waa kaasaa. Wixii intaa
Qofkii u baahan nambarkayga yeerna hadhow ha igala soo xiriir, haye.
Marka wixii macluumaad ahaa insha Allah, oo insha Allah waa khayr bay noqonaysaa haddii la nool yahay, bal haddii nool yihiin.
Waa la helaa. Waa la helaa, don't worry. Ani sidaa ubadkayga uma ogaay. Hadda Australia waa la hurdaa hadda, I think way hurdaan mise hadda seexan rabaan? Hadda way hurdaa, hadda waagu baryoyaa.
Way hurdaa soo maha?
Haa, hadda waagu barya, waag hadduu barya Australia.
Daahir uge, Daahir uge bay kusoo qorayaan meesha. Daahir uge, Daahir iyo Hani waa isku xiraya, waxba isku mid waaye Daahir hana hawsha, laakiin Hani baa iska leh.
Haddaa aragta hana waa aragtay, hana haddaa aragta Daahirna waa aragtay. Marka don't worry. Marka waxaa samayna waa ka war sugaynaa, 24 saacaan siinaynaa, waa ka war sugaynaa. Marka lasoo kaca Australia inay soo hadlayaan ani waa hubaa.
Baarak Allah fiik. Haye, insha Allah contactigeena halkaas ku bilaabanaya insha Allah. Wixii macluumaad oo loo baahdana diyaar baan ahay. Nin hadda ready aan ahay, hadda waxa waa iska joogaa, waa kaasa, alxamdulilah. Aad baad u mahadsan tahay inta daawatay, inta share garaysay iyo inta taqaano baafinaysaba, aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, khayr Allah ina siiyo. Dee baarak Allah fiik hana, aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsan tahay, haye. Salaamu calaykum.
Qof wanaagsan baa tahay, qof sharaf laa tahay insha Allah. Dadka ummadda dulman iyo dadka isku maaragtay isgaarsiiya, soo caruuraha dhibaataysan.
Gabadhaada magaceeda sheeg mar kale.
Waa ka iloway qoradii. Xamdi baa la yidhahdaa.
Xamdi, Xamdi Nuur.
Xamdi Nuur baa la yidhahdaa.
Xaaskaagana Hodanaa lahaa.
Hodanaa la dhahaa, Hodan Maxamed baa la yidhahdaa. Walaasheeda iyadana waxaa la yidhahdaa Muuna la yidhahdaa, ka weyn Xamdi oo ka weyn, iyadana waa joogtaa, isku meel bay degan yihiin.
Gabadha ilmaha looma taliya soo dhowna aba, gabadha ilmaha kaa haysa Hodanaa la lahaa.
Hodan Maxamed baa la yidhahdaa, Kofi, Hodan Kofi.
Wallahi, Hodan, Hodan easy, it's not easy. Waa ku salaamayaa ina hooyo, salaamu calaykum, waa soo wacaynaa insha Allah.
Hayahani baayo ku salaam.